Miyaan kaaga warramay Dhool Suudi? Maxaase ka og tahay arrinkiisa? Baryo badan ayaan ku booqanayay waab uu kobaha ku toli jiray. Waxaan ugu jidaalayay barashada xiddigiska, marmarna wuxuu iiga sheekayn jiray sooyaalka noloshiisa oo ay ku suntan yihiin tusaalooyin waaweyn. Dhool Suudi oo dadka badankiisu ugu yeeraan magaca aabbihiis oo Suudi ah, waa nin faradhaadhi ah kuna xeel dheer samaynta dhuugga iyo qayraanka, tirjinta xargaha yeelka adag, tolidda kabaha iyo weliba qormada dhirta oo uu ka sameeyo inta qabaalku ugu weyn yahay, shanladuna ugu yar tahay. Ma jira sarmale carriga ku nool oo lala simi karo. Shaygii qurxanba waxaa la yidhaah ma Dhool baa sameeyey. Dhool wuxuu ka soo jeedaa beel yar oo gu'yaal hortood looga adkaaday dagaal ay gashay. Guuldarradaas dabadeedna waxaa ku dhabowday mahmaahdii ahayd doqoni hadday ku lagado kaama kacdo. Xoolo iyo xandho waxay lahaayeen ayaa laga taabay, iyagiina waxaa laga dhigay in la laayay, in la gumaystay iyo in dhulyow kala duwan u firxaday. Waagaas jeeska Dhool Suudi waxay nasiib u yeesheen in ay u soo qaxaan reer Wajeer iyaga oo ka kooban Dhool iyo xaaskiisa oo ah Cosob Yabarow, saddex ay isu dhaleen iyo Cosob aabbaheed. Galab galbaha ka mida ayaan Dhool ugu imid waab uu kabaha ku toli jiray. Laba maqaar oo hadiimo ah ayuu midna markaas hoodhinayay, midna hoolmagiireeyey. Wejiga ayay uga tiil dambas ay ku bitisay buufimo uu dabka ku afuufayay, taasoo si dhaba u qarisay midabkiisii dhalaalayay iyo garkiisiiba. Sidaas awgeed intuu foolka gacanta iska mariyey ayuu salaan ii soo taagay. Odaygu waa nin hufnaan badan, mar kastana waxaan ka koobin jiray talo aan u aayo iyo tusaale laabteyda raad ku reeba. Maalin buu i tusay geed meel shishe ka muuqda, iguna yidhi, geedkaas muuqaalkiisa waxuun iga sheeg. Waa bilcil naqaysan oo caleen badan leh ayaan ku idhi. Markaasuu haddana geedkii ii soo dhoweeyey, iguna yidhi, iminkana wax iiga sheeg. Asaan u sheegay inuu qodxo iyo caleenba leeyahay. Labadaas su'aalood waxay igu biiriyeen xigmadda ah in aan dhib kasta dheef ka dhex arko, dheef kastana aan dhib ka dhex arko. Waxaa kale uu i baray xeerar dahsoon ay abkeennii hore adeegsan jireen si ay ugu waaraan guul nololeed. Diinta awoowayaasheen gebigeed xeerar uunbay ka kooban tahay. Weedhaas ayuu iiga amba qaaday casharro aan dhammaad lahayn. Wuxuu Dhool rumaysan yahay diintii waaqeefatada oo ay iminka beelo Soomaaliyeed iyo kuwo Oromo ahi ku sii dambeeyaan. Weli wuu ka caagan yahay hilibka idaha oo aanay curadadii hore cuni jirin. Ma uu jabsan jirin dhuuxa lafaha shanshada ah, mana uu cunayn hilibka qaarka dambe ee xoolaha maadaama uu ka dhashay reer curad ahaa. Faalka ayuu cid kasta ugu kalsoonaa. Wuxuu la tashan jiray bay'ada asaga oo ka tusaale qaadanayo qaabka ay dabayluhu u dhacayaan, sida ay shimbiruhu u ciyayaan iyo wixii la mida. Waan xusuustaa oo sanadka bilowgiisii ayaan u imid amin fiidharow ah, asaguna uu cirka sare u eegayo. Markaan warsaday sababta uu sidaas u yeelayo, ayuu ii sheegay inuu bilkeedinayo sida uu guga curtay noqon doono. Waxaan ka codsaday inuu arrinkaasi baro, markaasuu igu yidhi, Xaydarow, xilliga guga caawa uu dirirku curto ayaa habeenka loo qaybiyaa saddex meelood. Haddii qaybta hore uu cirku daruur leeyahay, qaybta dambena ay circaddaa tahay, ififaalaha waa in dowgaas intiisa hore rooban tahay, halka inta dambena ay tahay kaliil roob la. Bisha dhaxana gu'soore waxaa lagu qaadaa hadba labada dhan tay u badato waa xilli bar. Haatan sidaas bay u eg tahay in gugu noqon doono. Markii iigu horraysay ee uu aqoon kororsi ii bilaabo waxay ahayd xilli la waayey roobkii dayreed, kii guguna uu soo daahay. Dad iyo dunyaba waa la dhibanay, rajo nololeedna waxaa laga sugayey xagga waaqa oo cirka ayaa kor loo eegayey. Maalinkaas waxaan u imid Dhool oo waabkiisii ka soo baxay aadna u faraxsan. Waxaan xaggiisa u sitay maqaar dibi oo aan rabay in uu kobo iigu tolo iyo maqaar nayleed oo isna aan u rabay inuu iiga sameeyo ugar qurxan. Intuu salaan hiikacle ii fidiyey ayuu igu yidhi, waaqayu wuu soo dhowaaday oo roob baa di'i doono hadda dhow. Waxaan weydiiyey cidda u daahfurtay aqoonta Alle u goonida ah. Isna wuxuu ii sheegay in uu waaqu aqoontiisa in badan ugu deeqay aadanaha balse aanay ka faa'iidin innaba. Dood yar kadib ayuu i tusay cantala hawada sare ku meerayo oo la moodo inuu shililuqow ciyaarayo, iguna yidhi, Xaydarow, dhaqanka cantalaagu sidaas ma aha, wuxuu ka mid yahay shimbiraha ujeeddo keliya u duula. Haatanse dulo maran ayay ku meermeerayaan, haddiiba ay sidaan yeelaan waxay saadaalinayaan roob iyo barwaaqo dhowaan ah. Intaas markaan ka maqlay ayuu haddana farta iigu fiiqay geed meygaag ahaa oo agtiisa ku yiil, iina sheegay labadii mascagalay inay ka soo degeen. Wuxuu igu yidhi, abeeso iyo quraanjo waxay is arkaan xilli barwaaqo ama roob curad hortiis. Abeesadu waxaa la yidhi xilliga jiilaalka oo dhan hoos ma eegto, waxayse dhaqankaas beddeshaa markuu roobku curan rabo. Kolkaas bay madaxeedii ceegaagay hoos u dhigtaa. In badan ayuu i barayay sida waayaha looga odoroso, habdhaca dabaylaha, qaabdhismeedka iyo guurguurka daruuraha, kalmeerka xiddigaha, yeerta dugaagga iyo shimbiraha, baxaaliga dhirta iyo ciidda, iyo weliba murti badan oo noloshayda wax badan ka beddelay. Dhool wuxuu ii noqday maandhis aan u jeelo iyo wadaay aan nafta u huri lahaa. Markaan rugtiisii ugu imid oo aan salaan isdhaafsannay ayaan ku idhi, Dhoolow, waan maqlay in beeshu xoolo idiin ururinayso. Isna iigu af celiyey, annagaa xoolaha badbaadinay. Dhool sodogiis Yabarow ayaa ah faraadin ama dhakhtar ku xeel dheer jirrooyinka xoolaha. Xilligaasna waxaa jiray cudurrada sambabka, garbabka iyo waraabootiga oo ay geel iyo ari badan ku le'deen. Waxaase idanka Alle ku daweeyey Yabarow iyo boqolaal dhallinyaro ah oo uu asagu tusaale wacan ka siiyey dabargoynta jirrooyinka. Sababtaas ayaa xoolaha loogu ururinayaa. Dhanka kale, Cusub Yabarow oo ah xaaska Dhool Suudi waa baanato lala tiigsado daweynta iyo tawinta jirrooyinka dumarka. Carriga oo dhan baa laga murweeyaa, waxaana meelo fogfog looga keenaa bukaanno laga quustay, markaas bay iyaga oo fayo qaba dib uga hadaafaan. Bal malay qoyska uu waayeelkoodu saddexdaas qof yahay ee haddana waxtar intaas la eg bulshada u leh. Soo laguma miisaaleyn unuggii halbowlaha ama daryeelayaal aan sinaba looga maarmin. Arrimihii Wajeer ka soo raray ayaan Dhool wax ka weydiiyey. Markaas buu igu yidhi, Xaydarow, markii aan soo qaxnay anigoo ay ila socdaan bilcaantayda saddex aan dhalay iyo soddonkii ayaan u nimid beesha Wajeer. Intaan hayaamaynay ayuu naga dhintay Gambool oo ilmaha u weynaay. Amarka Alle laguma caasiyo ee waxaan ku aasay xabaal aan qorayqaad lahayn. Beeshu wayna soo dhoweeyeen, annaguna aqoontayadii ayaan uga dhex shaqaysannay oo xulquun iyo xoolaba uga helnay. Waxaa isla dhulkii iigu hana qaaday labadii cunug ee ii hartay oo Jamaad iyo Caynab ahaa. Maandhow, arrinka aan kuu sheegayo u fiirso. Waxaa dhacday maalin ilmahaygu ay maqal ilaalinayaan ayay arkeen nin beesha ah oo intuu geed qaba ah damala saare gubayo. Caynab oo ahaa fariid caqli badan ayaa ninkii weydiiyey sababta uu geedka u gubayo. Isna wuxuu u sheegay inuu god dawaca ku yaal geedka hoostiisa, ayadiina ay ku jirto. Markaas buu Caynab ku yidhi, meeday naxariistii, mise waad waalatay? Ooraahdaas yar ayuu Caynab eersaday oo ninkii oo xanaaqay baa intuu garbaduub u xiray dabkii ku tuuray. Gabadhiina wuu uleeyey jeer ay dhulka ku dhacday. Arrinkaasi markuu dhacay dabadeedna wiilkii la aasay ayaan beesha u dacwooday, anigoo laba arrin midood filayay: ninka oo la qisaaso ama wiilka magtiisa iyo xaalmarin dheeraad ah oo laygu bogsiiyo. Sidaas lama yeelin ee maalmo kadib ayaa lay keenay laba riyood iyo orgi sogob ah, layguna yidhi, ina Suudiyow, intaas ku raalli noqo. Galabtii aan saddexda neef sidaas ku qaatay, habeenkeedii ayaa ninkiina gowracay oo aan mar labaad soo qaxnay. Xaydarow, waxa i soo maray oo dhib iyo dhimaal ah miyaan maalin qura kaaga warrami karaa? Tolla'aantu ceel badanaa. Dhool Suudi sheekadiisu ma dhammaato oo waa nin adduunka lagu kadeeday. Haddase xaalkiisu intii hore wuu ka soo raynayaa. Wuxuu rumaysan yahay in beesha tani uga roon tahay tii Wajeer. Waa dharaartii koodaar ahayd ee aan Ladan ku ballannay in aan haasaawaha soo afjarno oo aan go'aan dhab ah qaadanno. Waanse soo noqonayaaye, hasha iyo nirigteeda ayaan u arooriyey ceelkii Darmaan. Intaan hillinka ku joogo waxaan isweydiinayaa, tolow haddii gabadha lagu diido maxaa samaynaysaa? Sidee u guursan kartaa adiga oo wiilashii kaa weynaay doobab yihiin?
Gabadhu waa ina ugaas oo gabaati, yarad iyo meherba waa in geel iyo gammaan boqolaal ah laga bixiyaa ee reer Aare awooddaas ma leeyihiin? Yaase la qaybsanaya culayskaas dhaqaale? Maxaa dadka ku qasbaya inay guurkaaga u huraan xoolo magag ah? Dadka kugu xamanaya wecelnimo, amxaaranimo iyo ereyo ka sii liito, sidee bay gabadhooda kugu oggolaan? Ma laga yaabaa in arrinkani uu geeri kuu horseedo oo ay walaalaheed ku dhagraan? Su'aalo halis ah ayaan ku haftay. Waxaanse istusay haddii ay guurka igu raacdo, layse diido ama ay si kale wax u dhacaan, in aan ula baxsado carro aan dhowaan maqlay inay degaan Karanle oo ah cidda ay hooyadii ka dhalatay. Laga yaabay in abtiyaashay iyo xigaalkii halkaas ka helo. Sidaas ayaan niyadda u sheegay. Intay la ekaataba, aniga oo soo jeedka ku riyoonayo hashuna wabax ii tahay, ayaan soo gaaray karin ay Ladan ariga ku daajinayso. Sidii caadadayd ahayd ayaan kor ula qayliyey, waryaa xoolaha la jooga. Iyana meel aan fogayn ayay bow ka soo tiri. In ay warkayga sugi la'ayd ayaan maleeyey, balse xaalku ka duwan sidaas oo dareen walwalsan bay ila hor joogsatay. Ladanay, iska warran, waa nabadi, maceelkiibaad ka timid? Haa, wagar, sidee wax u jiraan? Iyaad soo aragtay? Qofna. Xaydarow, shalay haasaawaheennii waa la maqlay oo xalay baa laygu canaantay. Muggii la ogaaday in aad hasha aroorisayna waxaa ku soo raacay Danan iyo Haybe si ay kuu dilaan. Oo maxay igu galayaan? Waa intaan kuu sheegay uun. Waa kuma wadaadka sheegay in aan labadeennu sheekaysan karin? Xaydarow, nin rag ahi xantiis ma mooga ee sow ma ogid waxa lagaa sheegayo? Naaheedhe, nin aan aqoon iyo doqon uunbaa warkaas ku hadaaqayee waxaan ku warsaday waa tii aan wada hadalnay ee haddii wiilashaas i raadsanaya Ilaahayna kala badbaadiyo, maxaad ka qabtaa inaan aqal galno? Ilaan laba isu qalanto ayaan nahaye. Walaalle, hor iyo dhammaanba waxba kuguma diidani, waase in aad gardarrada walaalahay odayaasha uga gardhigataa, deedna aan arrinkayaga ku xijinnaa innagoo. Ladanay, degdeg waa doqonnimo ee armaan wax hubsadaa. Haddii waranku dooxo waxna hubsatay, warna kuma yaal. Qooro iyo qabna la'aan dumar adigaa u garaad badan, ragna adigaa u waansami og. Aniga iyo seediyaashay rag baa noo bixi doona. Alla ha ka dhigo maad dhahdid, Alla ha ka dhigo. Xaydarow, waxaan ku weydiiyey, iweydii. Ahaha, heedhe, miyaan qoslaa mise wax baan kuu sheegaa ina adeer? Labadaba. Xaydarow, waxaad u dhaxaysaa haadaamatii aa ku dhacdaaba ay iskeenna siijinayso ee ma og tahay? Haa, oo haddii lay dilo waan isi seegnay. Haddiise aan rag iska dhiciyo oo Alla gacantayda dad ku sababo, hadda waa layga gardarnaay, eedna malihiya, ma og tahay? Wax aan dhicin yaanan ku jitamin ee iska ilaali, shayddaanku waa tala xun yahaye. Tubtaad qaadaba habboon. Ladanay, adeer Aarre ayaan u tagayaa, isagaana waxgaradka la xiriirayo. Foolba fool baa loogu dugaalaa. Marka odayadu ha wada hadleen, annaguna aan wada howlgalno. Ah ah ah, waa arrin hagaagsane. Miyaan kuu sheegay inuu reerka iga soo doonay Gahayr Cumar? Erayadaas kooban ayay qosol ku bilowday, murug iyo foorarna ku dhammaysay. Gahayr waa maalqabeen u dhashay Cawlyahan. Allah u badiyey geela iyo lo'da, fardihiisuna iyaga oo boqolaal ah ayay dooxyada agteenna ah ku falaalaan. Ha sheegin ariga tiradiisa iyo ninkaasi waxa uu hanti leeyahay. Sidaas ha ahaatee, waa nin ay tolkiis garab u yihiin, dhalasho kalena ugaaska ayay kala dhexaysaa. Sidaas awgeed, aniga oo kasha iyo kaskuba iga xumaadeen ayaan ku tiraabay, Eebbow irid ii fur. Ladan baa intay tallaabo dhankayga u soo qaaday, iyadoo erayo tabantaaba leh igu dhiirinaysa, igu tiri, Xaydarow, Xaydarow, waa in aan samaanta jid la yaqaan u marnaa. Haddiise ay dadku isu keenna diidaan, markaas waa in aan qardajeexnaa. Aniga amaan qardajeexa ku ambannaa? Ladan, cid eebba itaalayo iyo indheergaradku ma ambado. Aniga, haddii aad go'aan noo gaarayso, maxaad odhan lahayd? Ladan, Xaydaroo, runta lagama xaggeeyo, aniguna dooni maayo Gahayrkaa shanta naagood qaba ee weliba faca awowgay ah. Waxaan kugula talinayaa inaad odayaal soo dirsato.
Oo kollayba waa loo dayrin lahaa ee haddii sidaasu dhacda aan isla baxsanno. Aniga, taasi ballan iyo go'aan ma tahay? Ladan, waa tahay. Aniga, Ladanay, dumarku masayr badana. Ladan, maxaad ku keentay? Aniga, Gahayr laba naag buu qabaaye, maxaad u odhan shan? Ladan, haddiiba mid iga horraysay, maxay labo iyo shan isu kaaya dhaamaan? Aniga, waxba isma dhaamaan, armuu iga kaa guursadaa oo aad tii lixaad noqotaa. Ladan, Xaydarow taas ha ka cabsan. Aniga, dumarku si fudud bay wacadka u furaan ee adigu ballantii ha ka bayrin. Ladan, wacad xumo rag baa lagu yaqaan ee war baan ku leeyahay. Aniga, haye. Iyada oo la moodo inay igol heshay ayay iigu maasootay. Runaa marag leh, magan waa ilaah muhasho qayraa leh, samaa muran la been lagu mudici mala awaalaa leh, teed macangagaa loo ogaa murtina odayga moojaa leh, tala mojele madaxsa aan lahayn maan guracan baa leh, mar waa dhaqanta hooyaa milga leh, marin xundoob baa leh, nin markaday mataantiis walaal magacdil been baa leh, mucda hadalka meeshaan la rabo mala abbaarkaygu madal lagu dhuroobiyo rug aan sama ku maaweelno guur midho dhal yeeshiyo jacayl murugla uun weeye waxaan maaha leeyahay geddaad ani imoodaa eh haddii uu Gaheyr maal baxshoo kunina soo muudi inaad mudanka sare ii tahaan dhaarku marayaaye waqaad igu murwaysaa runtaa mayran oo wacane marinkaa qalloocdaa midhaa mururuq ku geyni maxaa dumarku kaamana mudnee ceebo ula maagi. Markay sidaas tidhi ayaan geed agtayda ah cuskaday, luqunta ayaan togay si aan gabay ugu xaalmariyo ereygii ay dhibsatay. In aan ammaano ayaan u hedladay, balse waxaan maqlay cod dadeed oo duleedka ka soo yeeraya. Kolkaas ayaan hore u dhaqsaday, balse intaan gadaal soo eegay ayaan si hoose ugu idhi, waad iga gar leedahay, warkaasna wax wanaagsan baan ka odhan doonaa ee nabadgelyo. Ladan, waaqay ha ku nabadgeliyo. Aniga, adigana waaqu ha ku dhowro. Markaan ka dhaqaaqay ayaan dib u soo dhugtay. Waxaan irraday iyadoo aan u malaynayo inay ooyeyso. Bihinbiho ay hoos ula rogonsatay. Waase hubaal oo nacayb ugama tegin, naftuna way hibanaysaa. Laakiin qabdadeed ayaa ina kala irdhaynayo. Hubaal maanta xaalku wuxuu eg yahay tii uu Aarre iiga warramay ee sabab u ahayd colaaddii dhulkiisa ka keentay iyo sababihii dhaliyey. Qabiilka Aarre Bulxan ka dhashay iyo kii in badan diriirta u dhexaysay wuxuu dagaalkoodu ka bilowday gabdho uu rag ku loolamay. Geellaydu wax ka fidno badan ee Wacwaclo Dhunkaal oo cayr ah iyo Raaga Bootaan oo reer diini ah ayaa isku maandhaafay sindheer markaas hana qaaday ee qurux la soo banbaxday. Koraa Diiriye ayaa la odhan jiray oo Sacad bay ahayd. Gabadhaas Allah u naxariistee waxay caan ku ahayd aftahamo iyo dhagar. Mana tirsamaan baa la yidhi geesiyada iyo inta nin karmeed madi ahaa ee aawadeed loo dooxay iyo inta jeer ee ay beelo dhan gelisay colaad hoog leh. Iyada oo filsamideed la isu sheegay oo baryahanba ninkii maalin la koodo uu rag kale ku kuunyo ayay Koraa Diiriye habeen habeenada ka mida ciyaar hirwe ah ka booday. Wiilashadeedii iyo islabroggeedii rag boo miyir qaado oo maanka iska yidhi tani waa taydii. Gabayadii cawayska ka socday oo badankood iyadoo lagu ammaanayay ayaa lagu laray ilaaq iyo ficilo soo jireen ah. Raaga Bootaan habeenkaas waa laga afbadiyey, gabadhiina waxay u meertay Wacwaclo Dhunkaal oo ay ugu xilatay codkarnimada iyo sida uu bidhaanteeda towlan tin ilaa cirib uu maase ugu suureeyey. Cid xoola badanna wuu ka dhashay ee malaha hantidaas bay jamatay. Ismaandhaafkaas labada wiil u dhexeeyey wuxuu habeenkii xiga Raaga Bootaan ku dhaliyey inuu raadsado wiil Wacwaclala dhashay oo waalnaa. Misena intuu koor u soo xiray ayuu la yimid goobtii lagu ciyaarayey. Hirwada oo xiisaleed awgeed Wacwacle ma uu dareemin shanqarta koorta walaalkiis loo soo xiray ilaa uu Raaga ku maasooday gabay ku bilowday. Ayraan karuur iyo lahayn daga cid loo kaalo ayaan koorta soo suray haddeer koran u weynaa'e. Gabaygaas dabadiis ayuu Wacwacle indhaha biniiniyey, arkayna koorta uu walaalkiis hadba gees u walfinayo. Intuu cadho karaar dhaafay ayuu waranka haabtay. Waxaase kala hormaray Raaga oo birta deelaysa caloosha iyo dhabarka isaga tabay. Kaaga darane.
Markii goobta lagu kala booday ayaa Raaga iyo dhallinyaro ay hore usoo showreen xoog ku masaafeeyeen Koraa Diiriye si uu murankuba u dhammaado oo meher loogu qabiro. Xumaan baa sidaas ku eefuratay oo inta gaaxdeedii la maalay oo godolkeedii lagu rakaatay ayaa haddana gabnadeedii la biidhaystay. Waxaa la yidhi hooggu waa uu hurdaa ee lama toosiyo, waase la toosiyey, waxaana xabaalkeedii ka soo hilhilatay xanfaley oo cartamayso. Isla goortiiba beeshii Cayr ayaa qayladhaan isgaarsiisay. Dowyadii ayay ka soo urureen rag u badan dhallinyaro booba ah. Isla habeenkii xigayna waxay gowrac ku mireen rag badan oo reer Diini ah, geelna way ka boojiyeen. Afar wiil oo Raaga la dhalatay iyo Aarra aabbihiis oo Bulxan la odhan jiray ayaa ka mid ahaa dadkii habeenkaas mugdiga lagu warjeefay. Waa saqaan Mariixaan ee reer Diini way dabagaleen godobtooda. Dagaal bay salab u qaateen, sahayna waxaa noo ah bay yidhaahdeen xoolaha reerkaas laga soo dhici doono. Taasi way u dhabowday oo Cayr oo warla ayay ka dul dhaceen. Kolkii ay soo guulaysteen ayay iyaguna markooda boqolaal geela ku soo didsadeen warmo uu dhiiggu ka tifqayo. Waa laba duulaan oo ay dhallinyarta beeluhu kala hormareen taladii odayaasha. Waxaan maqlay in aanay Cayrku wiilashooda ku anqarin wax aan caano geel ahayn, si uu wiilkaasi mustaqbalka u noqdo nin xoog ama xeelad geel badan ku soo xerogalsha. Sidii waajib diineed bay arrinkaas u dhowreen. Ma u malaynaysaa in rag sidaas loogu anqariyey ay ka harayaan ilmaankoodii la dhacay? Waaba marka ay dhab u bilaabatay colaaddii ugu foolxumeed dunida. Agoon booyey, dumar balanbalay, geesi birmad ah iyo jilib weyn u babac dhigay ee birta halalac leh isku dooxay. Wax aan hore loo maqal iyo bambaas hadimo ayaa la isku markaday. Reerihii wadayaalka ahaa baa kala irdhoobay oo dhulkii daaqa wacnaay iyo ceelashii aganka ahaa ayaa cabsi looga dallaabay. Nabsigu waa meele ee waxaa dunida isku soo gaaray dhiigyacab maag badnaa iyo agoonkii uu aabbihiis gowracay isaga uurjiif ah. Waa odayga isoo korsaday oo markuu dhasha loo bixiyey Aare si uu ugu aara aabbihiis Bulxan oo uu bireeyey Tigaad Xalane oo Cayr ahaa. Sida la rumaysan yahay, Bulxan Sugulle oo gu'yaal badan mootanay xabaasha ayuu ceel kula jiraa. Waa uu ka xishoonayaa in uu u kaco kor iyo halka waaqu jiro oo ay dadka eynigiisa ahaa darsamaan ugu naaloonayaan. Ayaamaha qaarkoodna ekeeradiisa ama ruuxdiisa ayaa gamaadda ka soo baxda oo kaymaha midhata iyada oo qayle iyo cataaw la meehanaabaysa. Sidaas darteed waa in loo aaraa si uu ciilkaasi u daayo. Gu'yaal dabadood ayaa Tigaad oo ahaa ninkii Bulxan dilay iyo Aarra Bulxan oo barbaar ay ku kulmeen cidla aana labadooda lagu helin. Kulankaasi mid shartiisa leh ayuu ahaa, salaan la isma dhaafsan, ilaa nin weliba wuxuu og yahay kan kale muraadkiisa e. Aarre waran ayuu jiljilayaa, Tigaadna wuu gacan maran yahay. Waa barbaar inuu wax dila raba iyo oday inuu ka baxsado tiigsanaya. Inkasta oo uu Aar hurgume ciilla gubanayay, haddana goortii aabbihiis la dilay in door ah baa laga joogaa, waana laga heshiiyey colaaddii loo bixiyey Ilma Birays. Sannado badan hortood ayaa lagu samayna biraystay in ninkii nin dilo laysu gacan geliyo, dhowr jeer ayna taasi dhacday. Walle kuma daayo iyo waa waray eraydaas oo qura ayaa Tigaad iyo Aarre kala gaaray. Waxaana xigay waran xinjir leh, hanaq go'ay iyo naf hirraagaysa aakhiro yeelka. Maalintaas wuxuu Aarre Bulxan furay nidarkii ay hooyadiis ku gashay in aanay guursan doonin ilaa Tigaad Xalane budda xabaasha la dhigo. Islaantu waa Aarre hooyadiise ciil hore ayay ninkaas u qabtay. Wiilal iyada la dhashay oo Duraan iyo Bariise la odhan jiray ayuu Tigaad bil gudaheed wada dilay. Waxayse aad uga sheekaysaa Duraan oo isaga oo ceelka uga hormaray, iyaduna ay ariga soo ururinayso, uu Tigaad gowrac ku jiiday. Nasiib darro, markii ay ceelka timid oo walaalkeed weysay ayay cabbaar sugtay. Waaba Tigaad oo qoslaya oo intuu u yimid ku yidhi, "Naago'doy, maxaa meesha ku dhigay?" "Walaalkay oo iga soo horreeyey ayaan la ahay meel uu ka baxay." Markay sidaas tidhi ayuu Tigaad wadaan gacanta ugu jirtay ceelka ku laalaadshay. Baxsan Aarre hooyadiis way faraxday oo inuu ninku ariga U waraabinaya ayay mooday. Xaalkusa ka duwan sidii ay filaysay ee biyihii ayuu horteyda ku sayray, mise dhiig baa ku barxan. Intay isku naxday ayay tiri, "Waa maxay?" Isna uma jixinjixina uga naxsay, "Waa dhiiggii walaalkaa oo isagoo biraysan ayuu ceelka ku dhex rafanaya." Baxsan Fiidow iyada oo hurgumadaas qabta ayaa haddana tigaad ugu daray tii ninkeeda iyo ubad uu ka agoonteeyey. Maantase wiilkeeda ayaa nadarkii ka furay, kana run sheega magaca ay ula baxday ee Aarra ah. Abbaaraha waxba kalama horrayn goortii la ogaaday inuu Aarre ciddii u qixiyey dhulka Direed iyo geeridii Tigaad Xaane. Warna looma hayo wixii ay labada beelood uga tashadeen arrinkaas. Fidnadaas taxanaha ahayd gabadhii ay ka bilaabmatay ee Koraad Diiriye ahayd waxay u dhimatay si aan ka naxay. Sida ugu maqaalo ah, Raaga markuu mehersaday dabadeed ayuu ogaaday in gabadha reerkoodii laayeen nindoorkoodii iyo weliba wiilashii isaga la dhashay. Sidaas ayuuna ku furay. Intaas dabadeed waa tii labada beelood sii kala fogaadeen, xeerkooda oo noqday dil, dhac, dhagar iyo waagii soo baryana laysu dawiyo gabayo aweyti iyo digasho ah. Xaaladdaas murugsan jeer lagu sugan yahay ayay Koraad Diiriye kaneeca la xaraarugtay. Dhowr beri markay bukaanjiif ahayd ayuu reerkeedii u guuray degsiimo kale, iyadiina waxaa looga tegay bartii. Marka uu qof jiran yahay, cidduna geedi tahay, waa in bukaanka la saaraa awrta rarayga ah midkood. Nasiib darrasa, qoysku wuxuu gaadiid ka lahaa rati layli ah oo buubaalka awgiis aanan dadka la saari karin. Meesha uu reerku u guurayo oo dhowey darteed ayaa la rabay in Koraad loo soo noqdo oo halkeeda laga xambaaro. Ha yeeshee, goortii laga tegay iyada oo aan dhulka ka kici karin ayuu waraabe isugu habarwacday. Dhacdadaas waxaa laga wariyey walaalkeed Xaruun Diiriye oo ka soo gaaray iyada oo weli jirkeedu dibaaxanayo, balse oogadeeda qayb lafuu ka soo baxeen oo bahalladii hadba cad rifanayaan. Dhibkaas waayada hore dhacay aniga oo barbar dhigaya arrinka Ladan oo ila ekaaday kii Koraad Diiriye ayaan socod ku soo gaaray Aarre oo dabrayay rati uu markaas dhaan ku keenay. Isaga owrka seetada ku dhuujinayo ayaan agtiisa soo istaagay kuna idhi, "Adeer, iska warran." Aarre, "Waa nabad." Aniga, "Adeerow, dareen baa jiro, ciilna waan la go'i rabaa." Aarre, "Maxaa dhacay?" Aniga, "Adeerow, ninka igu sheegay inaan gumeed ee haddana i odhanaya gabdhaheenna ma geysid muxuu iga mudan yahay?" Aarre, "Kaasi waa nin aan ku garanayn ama waa nin kula xifaaltamaya, bal si fiican iigu warran." Aniga, "Shalay ayaa hobaygii dhankaas ahaa kula hasaaway inanta uu ugaasku dhalay. Maantase waxaa lay sheegayaa in gabadha lagu canaantay hadalka ay ila wadaagtay oo weliba wiilasha la dhashay i goobayaan si ay ii dilaan. Adeerow, qabna iyo qoora la'aan dhagxumadaas miyaan qaadan karaa?" Aarre, "Kumaa kuu sheegay in sidaas wax u dhaceen?" Aniga, "Ladan baa ii sheegtay." Aarre, "Waa tuma Ladantu?" Aniga, "Waa gabadha sheekadu noo dhexaysay, ayada uunbuu ugaasku gabarh ka dhalay." Aarre, "Haddii warkaasi dhagoobo waa laynaga xaal marinayaa, hase ahaatee si aan wax u hubsado ugaaska ayaan gabadha kaaga dooni ee adigu berriba ka lah oo wiilashi u sheeg inay geela la soo laabtaan sida ugu dhaqsaha badan. Aniga, "Waa tahay adeer." Aqalka oo aan ku soo jeednay ayaan soo gaarnay, isaga oo gogosha ku sii fadhiisanayo wuxuu igu yidhi, "Xaydarow, gar iyo geed fadhiisan maayo jeer ay wiilashu soo laabtaan ee mar uun farriinta iiga gey." Tan iyo haatan ma ogi sababta uu adeer u dalbaday soo laabashada wiilasha. Ma wuxuu doonayaa inay garta u xijiyaan wiilasha ilgiirka ah ee kan ugu weyni barbaarka yahay? Mise wuxuu rabaa haddii arrintu xumaato in ay garab u noqdaan? Kollay ahaataba, Aarra ma tala iyo taawul xumo oo walow lagu maahmaahay raggu gunnimo ayuu god ka doortaa, haddana xaalku heerkaas ma gaarin. Waa siday ila tahay, habeenkaas waxaan hadba dhan isu gediyo aniga oo aan hurdo ladin ayuu waagu dhag yidhi. Markaas baan u jarmaaday dhulkii aan wiilasha uga soo tegay. Warankaygii ayaan salab u qaatay, sahayna waxaan u guntaday hilba ay Samaxiga Aarre xalay ii soshay. Markaan deegta u riday sahaydii ayaan docda koofureed u dhaqaaqay. Faraskaygii haybad ahaay ayaa sidii salaamadla hawada igula laday. Maba aan dareemin cabbaarta aan goynayo jeer aan soo istaagay ceelkii Dabxareed oo ay xoolo tira dhaafa qaar kaalinta ka wabxeen, qaarna ay weli horan yihiin. Oon baan la liitay. Intaan soo gudbay ayaan wiil ceelka shubayey ku idhi, "Oomaye, biyaha ii dhiib." Intaan biyaha qurqurinayay ayuu wiilkii igu yidhi, "Ma Xaydar Gabay baa tahay?" "Haa," ayaan ku dhahay. Markaas buu ii sheegay in geelii reer Aarre hadda ceelka laga fuliyey. Halkaas ayaan faraskii ka jaydalay ilaa aan soo gaaray iyaga oo geela u quminaya dhulkii ay ka soo arooriyeen. Aragtidooda ayaan ku farxay, iyaguna sidoo kale ayay weji furan igala hor yimaadeen. Bariido iyo guddoon markaan isweydaarsannay ayuu Baynax igu yidhi, "Xaydarow, hashii miyaad soo weyday? Maxaase faraska u soo waday?" Aniga dareen baa dhacay. Maalintaan dhulkii tagay ayaa lay sheegay in Ladan walaalaheed ay warma igu raadinayaan, inaan gumeed bay igu sheegeen aanan gabadhooda geynin. Baynax, maxaa xigay? Aniga ee adeer Arra baan u sheegay. Markaasuu yidhi, "Gar baa loo gondolaabi ee wiilasha geelaha soo celsheen." Arbow ayaa si carala u yidhi, "Waxay iila muuqataa in wiilashii cawlanaa ay gacani ina kala gaari doonto." Kaariye ayaa haddana ku tiraabay, "Reer Waasgeedii miyay hilmaameen waagii geelooda la qaaday sidaan ugu soo dhicinnay?" Waxaan geela soo didinnaba fiidkii ayaan guriga nimid. Hase ahaatee qayr lama aan kulmin ee baroor iyo oohin baa isku baxaysa. Yaa badana dhammaanteen ayaa hal mar orod ku soo gaarnay aqalka, mise waaba adeer Aarre oo geeriyooday. Eedda Faadumo oo korkiisa fadhisay ayaa noo sheegtay in isaga oo gogashii uu ku tukaday ku gam'ay ay laba wiil soo kor istaageen. Waxay ku dhaheen bay tidhi, "Xaydar, Xaydar, Xaydar." Kadibna markuu soo kacay ayay warmeeyeen ilaa uu gadaal u dhacay. Wiilasha midkood ayaa weydiiyey kuwa ay dadkaasi ahaayeen. Samaxigo ayaase u sheegtay oo tiri waa Haybe iyo Danan, waxaase waranka ku dhuftay Haybe. Labaduba waa inamadii ugaasku dhalay, waana kuwii waranka ila goobayey ee ay Ladan iiga digtay. Ciddii waxay naqatay qof afka furatay ee barooratay iyo qof uurka ka ooyayo. Aniguse caloolxumada lala hagoogta waxaa ii dheer in Aarre daraadday loo dilay. Waxaa laabtayda sii calwinaya catowga haweenka iyo hiihda wiilasha ee isbiirsaday. Xaalku ma deggana, jawiga dhammaantiisna sida dabaylaha hugmaya, saxarka bidaya, shimbiraha ciyaya iyo daruuraha madow ee dayax hoostiisa guurayo, wax kastaaba astaan murugo ayay ila leeyihiin. Belo aragnayay, maxaa tala ah? Baynax oo cidda u weynaay baa yidhi. Wax walba waa iga xaaraan haddii aan labadaas nin godka lagu hubsan. Kaariye ayaa isna sidaas ku dhaartay. Reerka oo wada tiiraanyaysan ayaa warkaas madaxa u ruxay. Aniguse tala ayaa igu soo maaxatay oo waxaan idhi, haddiiba sidaas la yeelayo waa in aan marka hore cidda rarnaa. Kolkaas baa annaga oo dool ah nimanka dili doonnaa, xoolaha iyo mandaquna meel ay ku nabadgelayaan bay joogayaan. Xaydaro, waa talo wanaagsan. Waxaa sidaas dhahday Eedda Faadumo. Baynax oo asna korkayga taagnay ayaa madaxa gacanta iga saaray iguna tiraabay, wax aan sidaas ahayn ma fali karno. In ay baroorta hakiyaan ayaa dumarka loo sheegay, waxaana loo hedladay geediha habhaabad ah. Owrtii gaadiidka ahayd baa dabarka loo furay, aqalladiina udbaha ayaa loo siibay. Kaa soo qabo iyo kan ii dhiib lama malayn karo dhaqsaha lagu shaqaynayo. Halhaleelkaas markii owrta lagu raray oo tilmaam iyo dardaaran la isla ogaaday ayaa reerkii la dheelmiyey. Saddexda rati ee cidda ku guurayso waa la xiriiriyey, waxaana hogaaminaya Baynax. Marka laga reebo dumarka oo ariga loo xil saaray, inteenna kale waxaan dhinacyada ka marnay geela oo koorta loo wada shareeray si aan nagula war helin. Waxaan afka saarnay koonfur galbeed oo Mariixaankii kore uma jidaalin. Maxaa yeelay waa in lasii dhex maro Ogaadeen oo ah qabiile geela horar ku ah. Sidaas darteed ayaan u qaxnay Walleed iyo Webiganaane la jeedkiisa oo ay beelo Mariixaan ahi dhowaan soo degeen. Guura socod baa lagu jiiday, waxaana isla maalintii xigtay ka gudubnay dhul direed kolkaan hubsannay In geyigu yahay kii Mariixan ayuu Baynax yidhi, awrta ha la furo, ariga iyo geelana ha la soo waabiyo. Dhulku waa hawd aan waayadan la daaqin oo geedaha cusubsaday iyo cawska dariga yeeshay ayaa farqaha isqabsaday. Inkasta oo deegaantu sidaas tahay, haddana reera cusub oo aanan sidaas nooga soo horrayn ayaa si teelteel ah heeryada u dhigtay. Aniga iyo Baynax oo weli taagan halkii aan awrta ku furnay ayaan meel fog ka aragnay barbaar soo yaacaysa oo uu mid weliba waran fiiqan kor u welwelayo. Intaan bisinka qabsaday gadaalna u booday ayaa warankayga haabtay. Baynaxna sidoo kale ayuu warankiisii gilgilay, gaashaankiina dhegta qabsaday. Waxay hadba taag ka soo hoobtaan. Markay in yar noo soo jirsadeen ayuu midkood dhawaaqay oo yidhi, halkeed ka soo gasheen dhulka? Baynax baa ugu jawaabay, oo dhulku ma idinkuu idiin oodnaay, waa maxay halkeed ka soo gasheen? Iyagoo aan warkaas u bogin ayay is eegeen oo haddana mid kale nagu yidhi, ma dir baad tihiin? Baynax, maya, adinku waa idin qoloma. Mid xanaaqsan warankana dhankeena u soo fiiqayo ayaa ku haruuftamay, maxaad isu qarinaysaan, warkaaga la yaqaani. Baynax, ragow isma qarinno oo ninkaas waranka bannaanka la taagan baan ahay, dantiinnu waa maxay? Ayagii, reerkiinna inaan ogaanno ayaan u nimid, mid baa sidaas yidhi. Baynax, qoladeenna waan idiin sheegaynaaye soo dhowaada, waa maxay rag dagaal ku jiro ayaad u egtihiini? Waa runtiis oo raggu colaadin bay nagu qaabilin. Siday ahaataba markuu eraygeenu gaaray ayay warmihii hoos u janjeeriyeen. Xaggayaga ayay u soo dhaqaaqeen. Allow kugu mahad, intaan si deggan isu wada taagnay ayaan uga warramay sababta aan u wadanno afguriga direed. Waxaan u sheegnay in aan beeshaas la soo dhaqannay, balse aan u dhalannay haybta Sade, iyaguna waa Sade. Halkaas ayuu ka bilowday iswarsi hamuum leh. Isbarashadaas dabadeed ayuu Baynax uga hadlay wixii deegaankaas nagu soo qabsaday iyo dilkii aabbihiis. Sidaas awgeed dhallinyarada oo uu dareenka qabiilku dhiiggooda dhex maaxaya ayaa kii ugu weynaa yidhi, meydka ayaan aasaynaa, kadibna waa idinla duuli. Intii aan godka xabaalka qodaynay ayaan erga dirnay oo laba wiilasha ka mid ahaa ayaa isu xilqaamay inay degmada soo wargeliyaan. In door ah kadibna waxaa goobtii ku soo ururay dhallinyaro, dumar, odayaal, wadaaddo iyo mudantidii beesha. Halkaas duug qurxoon baa ka dhaxday. Odayadii tolkuna waxay dhallinyarada ka codsadeen in aanay dagaal ku degdegin. Iyaga ayaa isu xilqaamay inay dhibka kan maaradiisa raadiyaan. Waxaa la yidhi laabu laba ula. Mahmaadaas waxaa la mid ah dardaaranka odayada iyo damaca wiilasha Aara dhalay oo u muuqda mid isla saan qaaday balse isweydaarsan. Si walbaba xaalku ha ahaadee, duco iyo tacsi badan kadib markii la kala dareeray ayuu Baynax igu yidhi, warkaas iska daaya ee waa in Haybe iyo Danan godka lagu ogaado. Wixii ohol raadinaya ha ka hadlaano nin la dilay iyo nin loo dilay. Oheeyaa daymo laabtu ila oloshay ayaan bidix u majeertay Faadumo Warfaa iyo Xaybo Faarax oo labadooduba murug la hagoogan. Waa xaasaskii Aare ka dhintay. Way aamusan yihiin, balse sida aan dareemayo laabta ayay ka wada ooyayaan. Dumarku mid weliba caynkeede. Xaybo Faarax oo Aarre u dhashay Arbow, Dirir, Kaaha iyo Filsan waxay saygeeda la noolayd 30 gu, haddana waa 50 jir. Waana qofkii ugu horraysay ee Aarre nolol la wadaagtay oo uu dooqu mideeyo. Waxaa la ogay inuu aad u jeclay kuna dhaaran jiray. Markuu socdaal u baxo dhigaal bay u kaydin jirtay oo timirta barnida ah iyo odgoc ayay u sii xasayn jirtay. Kolkuu yimaadana farxad ayaa baar qaadi jirtay, isaguna jacaylku u qabo awgiis ayuu sida carruurta madaxa ka dhunkan jiray. Aarsadana wuu mahadiyey guurkii Xaybood oo Hodanti ugama horrayn arooskeeda. Waxaa kale oo aan xasuustaa markuu adeer meel u muraado inay u Xirsi xiri jirtay ilaa uu naga mirqana ay sii fiirsan jirtay saanqaadkiisa. Waayadaas la soo dhaafay, Xayba waxay maanta u eg tahay ilmo ay labadiisi waalid ka dhinteen ee rajo ka qabo inay xabaasha ka soo laabtaan. Faadumo Warfaa iyadu abaal gooni ah ayay Aarre u haysay, sababtoo ah turaal ayuu u guursaday iyada oo sabool ah oo weliba reerkeedii ka soo irdhowday. Faadumo markay 14 jirsatay ayaa waxaa kufsaday
nin inkaaran oo weliba aad u dilay.
Ilig ayuu ka riday, foolkana daqar weyn oo heemaalkeedu wax u dhimay ayuu ka gaarsiiyey. Uurkutaalladaas Waxaa sii huriyey in la aqoon waayey ninkii dhibka geystay, Faadumana ay sidaas uur ku qaaday. Horraantiiba markuu uurkeedu bannaanka yimid ayay ciddeedu dayrisay, maxaa yeelay weji xumo ayay ka diiqoonayeen. Waagaas ayay nafta miidaamisay una bareertay hayaan uu yoolkiisu yahay mar uun carrigan ka fogow. Socdaal ayaamo badan ah dabadiis waxay u soo martisay Aare oo markaas qabay Xaybo, laakiin aysan carruur u dhalin. Faadumo innaba ma qarsan dhibka ay la basaastay iyo sida xaalkeedu yahay. Hubaal waxaa ku dhabowday mahmaahdii ahayd daacadima hongowdo. Si fiican ayuu Aare u soo dhoweeyey, diiftii ka muuqatayna wuxuu uga bogsiiyey baanin hagar la'aan ah oo daraaddeed wanan shilis ah loo qalay. Goor dambe oo ay dhab u xafaara goysay ayay ku codhatay wiil loo bixiyey Ceeltire. Ilaahay amarkiis isna ma raagin ee bilo dabadood ayuu dharabtii ku geeriyooday. Waagaas gadaalkiis waxaa Ceeltiraheeda noqday Aarre Bulxan oo guur xalaal ah iyo dhaqan raaxa leh ku sharfay. Sidaas awgeed nin keliya uma uusan ahayn ee wadaageed iyo xigaalka ay waciysato ayuu ahaa. Maanta waa u toos calool xumo, berrina waa u asaysid kor iyo kolba lala basaasi doono. Gooshashka xigana waa u agoon koris, balse labada islaamood waxay dhexda uga jiraan wiilal u hana qaaday iyo geel tira dhaafa. Eebba maahane gacan aadane uma baahna. Maalmo dabadood ayaan ogaanay in Mariixaanku qabanqaabinayo erga beesha Direed kala xaajoogto dirkii Aarre Bulxan. Waxaa kale oo aan maqalnay in arrinka lagu dhammayn doono waanwaan iyo mag la kala qaato. Sidaas bay reer Aare oo aan anigu ku jiro fadhiga uga kaceen inay aabbahood u aaraan. Baynax oo cidda u weynay ayaa ku taliyey in aniga, Dirir iyo Kaariye aan dhulka ku noqonno si aan gaadmo ugu soo dilno Heybe iyo Danan. Maalinkii aan sidaas go'aaminay galabteedii ayaa waxaa nagu soo baxay Wardheere oo ay Waasgeeddi xigaala yihiin. Markaas buu Cega yidhi, wuu nagu soo socdaaye waranka rubadda ma u geliyaa? Waxaan ku idhi, Cigow sidaas ha yeelin, odaygani waa nin wanaagsan, aabbahana ninkii dilay uunbaa loo dilayaa. Wardheere wuu naga badbaaday, balse farriin baan farnay. Baynax baa ku yidhi, Wardheerow, haddaad gaarto hiilooyinkii Direed oo aad aragto Heybe iyo Danan, u sheeg arrinkeenna, ku dheh waxaad disheen Aarre Bulxan, wiilashiisiina waxay soofaysanayeen warma ay ku aarsadaan. Galabtaas dood adag ayaana dhex martay annaga iyo ninkii wanaagsanaa ee Wardheere ahaa. Warkiinna waan gudbinayaa, ayuu yidhi, hase ku degdegina ee ka dhur suga wadahadalka labada beelood u socda. Cabbaar markii uu Wardheere naga sii maqnaay ayaa waxaa ii yeeray Baynax. Si haleel ah ayaan ugu tegay, misena isaga oo kuntulaysanayo ayuu igu yidhi, waxaan doonayaa in aan codkarnimadaada ku ciilbaxo ee ka warran. Aniga waxaad i fartaan yeelayaa. Baynax, Wardheere gaaljecelkaas reer abtigiisa iyuu sii marayaa, baryo badanna way ku qaadan in uu farriinta geeyo. Dhibkii dhacayna adiga iyo Ladan baa sabab u ahaaye, soo ma ogid? Aniga, haa. Baynax, ciddu annaga oo gob ah ayayna liideen, waana inaan ka dabaaqno gefkaas. Waxaan doonayaa inaad dhulkii u laabato oo aad si dhuumasho ah Ladan u soo masaafayso. Markuu walaalkay sidaas i faray ayaan obsaday, maxaa yeelay aad baan ugu walwalsanaay sida aan isugu heli karo hanashada Ladan Ugaas iyo raallinimada walaalahay. Sidaas awgeed aniga oo kala batay balse warka uu daw galaya ayaan ku idhi, waa yahay, maxaad ka damacsan tahay haddii aan Ladan inta keeno? Baynax, gabadhu waxba nama yeelin, haddiise ay ciddu ogaato in gabadhoodii lala tegay oo iyaga oo ceelkaas qabo aan haddana labada wiil ka dilno, sow kama aan guulaysan. Aniga, waa tahay walaal, ee maanta mama baxaa? Baynax, maya ee berri bax, waa inaan si fiican u tashannaa. Aniga, yeelay. Baynax, saha ishaafalatay oo si xun iyo si aan laguu garan iyo galaangal u soco. Aniga, waa yahay. Wiil geelley ah oo agteenna taagnaa balse warmoog ah ayaa yidhi, hadday ku diiddana soo kufso. Waa yaab ee malladan Ugaas baan waxaas u quuraa. Gabadhu Beerka ayay igaga taal ilowsa in aan dilka walaalaheed qorsheeyo waxaa sababay gefkii ay galeen. Walow aan jeclahay in laga fogaado colaad labada beelood ka dhex tafata, haddana taladu marna way ku seegan tahay, marna way kaa sarraysaa oo waxba kama samayn kartid. Balse arrimuhu tubtii Eebba la doono uunbay marayaane, maalintii xigtay ayaan u boqoolay dhankii dirtu degganayd. Socdaal dheer kadib ayaan anigoo jaynafay soo gaaray duddii reer Ugaasgeedi. Qalbi calowsan, wadna cabsanaya iyo filasho cilanba waan isku qabayay. Muggaan ogaaday in aan reerkii kaadka u joogo ayaan geed weyn oo dhuumood ah hoostaga galay si aan isugu qorayo ilaa inta qorraxdu ka dhacayso. Sida aan xusuusto, gabadhu dhankan ayay ariga u soofin jirtay, lagana yaabee inay galabta igu soo marto marka ay xoolaha hoyaadinayso. Goor aan meeshii ku jiro waxna aanay soo socon ayaan maqlay koor aleel ah oo igu soo aadan. Waan u dhakaday ilaa aan arkay wiil ugaasku dhalay oo laba rati hoggaaminayo. Qalbiga ayaa ii degay oo waxaanba islahay tolow armow reerkii guuray oo aad cid kale u gambanaysa. Habeenkaas geedka hoostiisa ayaan iska baryay oo salool aan watay iyo biyihii ubbada iigu jiray isku kabaday. Halka aan ku hoyday iyo aqalka ciddu ma isu dheera oo qowdhanka nirgaha iyo banaaxiga sacaha ayaad mooddaa inay dhagahayga ka yeerayaan. Marmarna hadalka dadka ayay leyrtu dhankayga u soo bitisaa oo aan erayadii Ladan ka dabaa mawjadaha dabaysha. Waanse ku hungoobaa. Ayaankaygu wacana goor barqa ah oo jirkayga mooyee ruuxaygu geedka ka xaluushay ayaan arkay ari geesahayga hagaagaya. Intaan si fiican u gambaday ayaa indhaha ku baniiniyey sumadda xoolaha ku taal. Inkastoo riyihii igu soo dhowaaday iga dideen, haddana waan ogaaday in xooluhu yihiin kuwii reer Ugaasgeedi. Haddana waxaan maqlay Ladan oo ariga u heesaysa. Dhegta ayaan u raaraaciyey iyada oo ku xariidinaysa. Naahoy garoy heedhe, waqan bahalku gowracine, hoy socodka soo gaabi, aan gaarno golihiiye, oo geed odaygiiyo aad cawska soo goysid. Naahoy garoy heedhe, aad darar la gabalaaxdo, aniguna gaddeediiyo intaan gabar kaluu yeero oo guudka ii tidhaahdo aan gallad ku soo hoyanno. Intaan wax yar geedkii madaxa kala baxay ayaan si deggan ugu dhawaaqay, Ladanay, Ladanay, siis, siis. Markaas bay iyada oo aan fariirsan oo dhabannada haysata igu soo dhowaatay. Haddana gadaal bay iiga durugtay. Naaheedhe, maxaad iiga naxday? Waxaan ahay Xaydare. Markaan sidaas ku idhi bay ilmi ku soo joogsatay oo cod oo walaac ka muuqdo iigu warcelisay, sawtii ay Danan iyo Haybe ku dileen. Miyaanan garan inay Samaxiga Aare run sheegtay? Waxa aabbaheed dilayna ay labadaas wiil ahaayeen. Intaasi caddayn iigu filan se markaan arkay in gabadhu iga didsan tahay ayaan ku maansooday gabay aan waayadii dambe u arkay inaan goortaas ku fududaaday. Waxaan si hoose ugu idhi, ragga digan hadday dirir galeen dow la garan waaye, hadday dirac dhigoodaa dileen dow la garan waaye, doqomowday beeshii direed weli dirkeed weeye, dugayey gar weeye dilkii aana dahan weeye, dara dhiiga gaad iyo dagniin dabingalkeed weeye, jannab dadan asiil laysku dagi doodda kulul weeye, isna dilan dalluunbaa u qodan aarra kii dilaye, soo durug talaa noo dabrane hayga sii didine. Ladan, alla ba'aye, ma waxay dileen Aarre oo inay adiga ku dileen bay noo sheegeene. Aniga miyaa loo bagay geeridaydaas la sheegay? Ladan, kolley anigu maya. Aniga, dilka dhacay iyo qaxeenna dadku muda og yihiin. Ladan, haa, waxaase la garan waayey dhanka aad u hayaanteen. Aniga, Ladanay muggii Aarre la dilay ayaan nafteenna u baqannay oo kolba haddii odaygii la dooxay meeshu joogis ma laha ayaan isdhahnay. Haddana adiga ayaan kuu soo laabtay. Waadna og tahay oo haddii lay arko waa lay dilayaa ee arrintaas wax ka dheh. Ladan, waan jirraday markii lay sheegay dilkaaga, haatanse waxba kuma dhihi karo ee taniyo berri iga warsug. Aniga oo dareemaya.
Inuu qalbigeedu ila jiro ayay cabbaar indhaha ila raacday. Intay madaxa ruxday ayay iigu ducaysay badbaado Allah. Sidaas bay iga dhaqaaqday iyadoo hadba gadaal soo jalleecaysa, aniguna aan u gacan haatinayo. Habeenkaas iima ay imaan Ladan oo maanyeer baa halkii igu dilay, balse maalintii xigtay goor aan oon la hanqarmay, gaajana iiga daran tahay oo intaan booraystay salaaddii duhur dukanayo ayaan maqlay digdig durbageedka soo gashay. Cabsidii i gashay darteed markaan salaamo naqsaday intaan sujuud sahwi raaciyey ayaan gadaal soo jalleecay. Mise waaba Ladan oo dhiil arjeeg ah caano iga shubaysa. Goor aan ganuunkii caanaha ahaa ka laacay iyadoona mid kale ii shubayso ayaan weydiiyey sababta ay u beegsan tahay. Markaasay tiri, xoolihii ayaan meel fog uga soo tegay, aqalkiina waa layga sugayaa, haddii meelaha laygu arkana wax baa lay weydiinayaa. Weligeed inta ay maanta ii jirto iigama soo dhowaan, malaha taaka iima jirto oo korkeedu wuu ii soo carfayaa, neeftooduna xaaddeyda ayay dhaqaajinaysaa. Jeer aan sidaas isugu dhownahay oo saxansaxadii nolol wadaaggu i hafisay ayaan qorshahaygii daaha uga qaaday. Ladanay ayaan ku idhi, ciddii waxaan uga soo tegay carro aan dhoweyn, adiga uun baana kuu soo laabtay, ma garatay? Reerkaaguna way i kahanayaan oo lagama yaabo in aan geed wada fadhiisanno iguna kaa daraan. Aniga oo sidaas og ayaan soo baxay, qorshahayguna waa inaan ku masaafeeyo oo si qarsoodi ah ku gaarno dalkii Mariixaan. Intaas wixii ka gadaaleeyo reerkaaga samihii uu xididku kala mudnay ayaan marsiinayaa. Jidkaygu waa kaas, adiguna waa intaasoo midka wacan haysaa ee bal aan talada wadaagno. Ladan, walaalow ma doonayo inaan waalidkay ka inkaarsado, adigana dadka waan kugu jeclahay. Gariirna wuxuu bixiyey 100 neef oo gabaatigaygii ah. Marka ma garanayo waxaan sameeyo. In door ah ayuu xisku iga maqnaay oo hadalka ay tiri ayaa laabta ifkeeda iga damiyey. Si uusan warku iila dheeraan ayaan maanso ku soo koobay una mariyey gabaygan. Tixda gabay gugaan giis ma odhan galalafteediiye, kama gaabsan gadahaygii hore maanka kama goyni. Geediyo yohoon baan ahaa gabadhaclayn uune, iminkase garweeyo gudboon tixixi goonyaale. Gabaryahay, haddaad garanahayn tala go'aankeeda ama aad guddoonkiyo lahayn nolosha kuu gaara, talaan kuu gollaadiyey xigmaan kuu gunjinayaaye ee balgara wixii kula gudboon hana gantoobaynin. Waxi gubi adna kaa gamboon yaan ku garansiini, balgahiirka aad sugi ninkeer gododlaxaaseeda gabaatiga ninkeer bixin adoon gani lahaa saawin. Inkastuu gurboodiyo lahaa guunyo tira dhaafa, inkastuu gar iyo guud lahaa goronyo cawleeda, inkastuu garwaaxeed qurxoon goodad wacan qaato, maangorofo odagii lahaa dhaqanka guuleyda, maxaad ugu garaar furi hadduu xilaha guulguulo go'ayeey hadhowta ah, maxaa ku galbini caawa? Talaan kuu gollaadiyey xigmaan kuu gunjinayaaye ee balgala wixii kula gudboon hana gantoobaynin. Duq gondolan daruur sii galbani ceelka sii guraya, nafta laguma gaasiro adduun sii gabaabsadaye, waxaa laga gogtaa roob intuu gaaxda da'ayaahe, hadduu kula golyoonayn hadday gogoshu ciilowdo, inkastuu gu'yaal kula jiro kuguna gaafmeero, garaarkaba hadduu goosanayn sow galliban maahan. Garoob aan la furin baa jirtoon lagana geeriyooni, gaajadan ku daynayn shin aad ramagii geelmaali ee aad had uun gululuclayn, had uun gululuclayn maad u gogol xaari. Talaan kuu gollaadiyey xigmaan kuu gunjinayaaye ee balgara wixii kula gudboon hana gantoobayn. Guddoodiga habeennimo waxaan gulufka hayaaba, gaajiyo haraadkana qajeel kali ku gooshaaba, gardhaalaha shabeelkiyo dhurwaa halaqa goodaado, gibil adagta wiishiyo waxaan good u halaysoobay, gudcurrada habeenkii waxaan godadka jiiraayey, kolkaan qodaxda gooyaba wuxuu gibilku dhiigaayey, gacalkaan u soo golongolaa geeloy adi weeye, galla sarena waan kula rabaa, Guudka nololeede anaa guriga reer Geeddi jeer geel ku ciiltiriye, tol baa uga galliimaya waxay gocasho sheegtaane, guryasamo inaan kuu galbiyo garab ma ii siini, talaan kuu gollaadiyey xigmaan kuu gunjinayaaye, ee balgara wixii kula gudboon hana gantoobaynin. Kuu gaaxsan laabtiyo haddaan gacanta kuu haadsho adoon iga gidaadayn, inaan wada gayoonayno, inaan gacalo beerniyo, inaan himiladii gaarno, waa gaagur malabliyo tu aan kuu gurmaratayn eh, kala garo gal buuxiya dhowaan laaska gorofoobi, kala garo midkii labada geed gaafa bixin doono, kala garo kan aad laba gayaan dhaxaf garanayso, gurdanraacu waa ila xunyee soo gargari taada, talaan kuu gollaadiyey xig baan kuu gunjinayaaye, ee balgaro wixii kula gudboon hana gantoobaynin. Ladan, Xaydar waan guddoomayaa taladaas, se meel aan fogayn ayay adoogay gogol u taal, ee miyaad ku dhiiran inaad geedka ka soo baxdo oo aad kala hadasho dilkii Aarre Bulxan? Magaca Alle ayaan ku dhaartaye waa uu ku soo dhoweynaya. Aniga, wallaahi garaadka dumar waa gaabis naaheedhe, Aarre wiilal buu dhalay, haddii arrinkaas laga hadlayana ayagaa iiga gudboon, soo maadan garan. Haddiise la og yahay inay reer Aarre qaxeen, soo lama malayn kara sababta aan keligay u soo guryo noqday. Ladanay waxaad og tahay kuuma faallaynayo ee talada aan kuu soo jeediyey ama iga yeel ama tuka wanaagsan keen. Markaan intaas idhi ayay tallan qarsoon isla dadabtay. Kadibna intay dhab iigu soo jeesatay ayay iigu maasootay. Gadday tahaba hadalkii gamboon ararta googaale, gu'ma jiro qofkaan garanahayn gogoldhiggeediiye, ina gaartay gobo'dayo haddaan weerku gelinsiiyo, waa sida giraantoo adduun geeddi buu yahaye, waa uun gashiin laga gudbee, gogoshu waa iilka gablan weeye, taladaan Ilaah raalli gelinayne, gashi waalidkii goobayow waa garaad yari eh, adna garo xigman Xaydarow kuu godlinayay. Shinni gaagur geed loogu raray malab ku gaashayni, kolkay guudka marisiyo kolkay miiddu galaclayso, dadku gacan togaaleeya oo gorofta loo xoori, iyadoon gidaad dhaadahayn kana gayoonaynin guga xigo inay soo gashaa wow garaad yari. Gabar waalidkeed gocanayaan waa gaddoo kale eh, adna garo xigman Xaydarow kuu godlinayay. Gaanigu kolkuu guuxayee gooshu ka hirraagto, godkii gufaanaha la yidhi waa gol iyo aaho ninkii geliyey geeliisiyow waa garaad yari eh, gasariir ayaa laga dhaxlaa guur inkaarsadaye, gurbood uma hanqaadaan qofkii hooyadii gocane, diqdiqooyin lagu go'ahayow downa nala gaarin miyaan kula gallami, Xaydarow waa go'doon hubane, goldalooladan doonayaa inaad gufaysaaye, haangadowla lama saarsaday giiji xaraggeeda, anna waan guddoonsani inaan wada gayoonnaaye, waxaan eedi iga gaarihayn gacalow waan yeeli. Aniga, Ladanay ina aabbo geel iyo gamaanba waan bixinayaa oo si la werin doono ayaan reerkaaga u qurxinayaa. Taas waan kuugu dhaaran, surin kastana waan u mari wanaajinta reerkaaga. Haddii aan ballantaas furana, noloshayda laan jabtay Eebba ha ka dhigo, sidaas baan wax u rabaaye aan caawaba meesha ka baxno. Ladan, caawa waxaa la qabanayaa xuskii awowgay Jeer Dhiblaawe, waana inaan ka adeegaa ee ka warran habeen dambe. Aniga, waa tahay ee soo tabaabshayso, ilaan socod dheer baanu galaynaaye. Ladan, dhiil caano ah iyo cad aan jidka ku sii marno uun baan soo qaadayaa, hadda waan sii baxayaa ee galabta iga war dhowr. Aniga, waa tahay walaalle. Iyada oo iga dhaqaaqday oo qosol iyo kaftan isu kay raacinaysa ayay igu tiri, Xaydarow geedka hoostiisa ha soo dhaafin oo inta aad huruddo bannaanka ha u soo galgalan. Is ilaali nin yahow. Ladan markay saanta iga rogtay oo aan aragtideeda qurxoon sii jeedaalinayo ayaan is arkay aniga oo seerihii ka gudbay oo geedka bannaanka uga baxay. Tooskii murugada intay iga degtay ayaan nafteyda guul ugu bishaareeyey. Guurkani wuu hirgalay ayaan niyadda iska idhi.
Intaas ha jirtee, mar walbaaba waxaa maankayga hoganayay weedhii Arsame ee ahayd in Ladan darteed ay rag badan u dhiman doonaan. Arrintaasi waxba uma dhimin jacaylkii aan Ladan u hayay. Kolley haddii Aarre la dilay, waxaa ku xiga Haybe iyo Danan. Sidaas bayna tiradii duraantaydu ku buuxsamaysaa, waxaas baan naftayda u sheegaa. Warkaas oo geyiga ku faafay ayaa haddana Ladan waxaa soo doonay odayaal badan oo ka mid ahaa guurtida beesha. Waxaase lagu sasabi jiray weli ma qaangaarin iyo gabadha xoog ugama maarmo ee mar kale u soo noqda iyo wixii la mida. Wax aanu Eebbe qorin qiil looma waayo ee oday Gahayr la yidhaahdo oo laba xaasle ah ayaa ku qanci waayey arrimaha ugaasku qiilka ka dhiganayo. Markaas buu iska soo hormariyey 100 halaad oo gabbaati ah iyo hanti mood ah. Maxaad ka filaysaa waxa uu yaraad ahaan u bixin doono? Ninkaas geela badan bixiyey iyo boqolaal kale ee Ladan jeclaan jirayba aniga ayaa ka rajo qurxoon. Raynrayn iyo qanacsanaan baan geedka hoostiisa ku allabaryaya. Siday ahaataba, aniga oo nolol aan la gaarin u sii gogol xaaraya ayay Ladan geedka ii soo xaluulatay. Qosol badanaa waxay harowga ka qaaday dhiil ay hilib iyo raashin iskula jiraan. Xeel badnidaa gacalisoy ayaan idhi. Se qosol baan ka filayay ee oohin bay la hundhursatay. Yaa badana naaheedhi, maxaa dhacay ayaan weydiiyey. Waxay tidhi nin ayaa caawa ka yimid dhulkii Mariixaan. Markay sidaas dhahday ayaan gartay inuu cidda u yimid Wardheere oo sida farriintii uu Baynax soo faray. Ladan baa warkii sii wadatay, Xaydarow, ninku wiilashii uu Aara dhalay ayuu xog ka keenay. Waxaana la soo hadal qaaday in wiil adiga loo malaynayo uu carriga soo galay. Walaal, halis baad ku jirtaa ee Ilaahay habeen dambe hana gaarsiiyo. Waa yaabe, yaa i sheegay oo aan is aragnay? Waxaan maqli jiray saddex qof sir way qarin karaan, waase haddii laba dhimato. Aniga xogtayda waxaa haya Ladan uun. Taasina tuhun bay i gelisay oo waxaan is idhi armay gabadhu ku hoosaasinaysaa. Intaan geesaha dhugtay oo afka hadba dhan u maroojiyey ayaan ku idhi, oo maxay sidaas ugu maleeyeen? Ladan, wallaahi ma ogi, waxaase laysku raacay in berri carriga la xulo. Aniga, armaa adiga lagu warsaday? Ladan, maya. Aniga, ugaasku muxuu ka yidhi? Ladan, isaga hadalka waa laga qarinayay. Aniga, oo maxaa dhacay? Ladan, dee raalli kama noqonayo xumaanta ay falkinayaan. Aniga, war iyo dhammaantiis madasheennu waa habeen dambe. Ladan, docdeen u bixi doonnaa? Aniga, dhulkaas galbeedka ah ayaan u bixi oo beerahaas Oromada ayaan dhex mari doonnaa. Halkaas baan ka gelaynaa dhulka Karanle oo reer abtigay ah. Waan hubaa oo kor bay ii qaadayaane, adigu habeen dambe diyaar noqo. Ladan, waa tahay gacalii, adigaa go'aanka leh. Markay sidaas tidhi ayay haddana inta madaxa gacanta iga salaxday ii raacisay, berri aroor ayaan kuu imanayaa ee soo bari. Weligay korkeeda waxaan taabtay shalay oo aan salaamay, iyaduna ay si dhib leh iiga qaaday. Kolkay madaxa gacanta iga marisayna waxaa laabtayda buuxiyey kalgacal iyo dareen ka tan badiyey. Sidaas bay iga dhaqaaqday. Saqda dhex ee habeennimo ayaan la soo toosay kaar lugtu ila dikaamayso. Inuu masi qaniinay ayaan u gartay. Markaas baan meeshii xanuuntay korkeeda mara ku xiray. Geedkiina dibadda uga soo booday. Xanuunkii wuu ugu sii kordhay, waxaana miyir iigu dambaysay aniga oo midi ku xariiray halkii masku iga cunay oo uu dhiig yari ka tifqayo. Wakhti dheer oo aanan ogayn baa i dhaafay, waxaanan soo miiraabay aniga oo meel bannaan ay cadceeddu i diirinayso. Dhinacyada ayaan eegay, mise waaba dharaar cad. Lugtii way bararan tahay, dibnaha iyo indhahana culays baa iga saaran. Waxaan damcay in aan geedka u gurguurto, laakiin xubnaha ayaad mooddaa in ay dhulka ku mudan yihiin oo aan dhaqaajin karin waaye. Waxaanse nafta u yaabay markaan ogaaday in codku iga xirmay oo aanan dhawaaqi karin. Juuqna waan gabay, dhaqaaqna waan tahli waayey. Amin niyadda iga xumaatay oo aan indhaha guluc ka siinayo ayay Ladan gadaashayda ka balanbashay. Allow yaa afka qabta. War maxaa ku helay? Iyadoo bogga garaacayso ayay sidaas tiri. Markaas ayaan farta ugu fiiqay lugta layga qaniinay.
Intaas dabadeed ayay iyada oo ilmadu ka da'ayso garbaha iga gasho oo si dhib leh geedka iigu jiitay. Ladan waa gabar dhuuban, aniguna aad ayaan u laf weynahay. Sidaas daraaddeed markay wax yar ihimlisaba intay istaagto ayay sanbabada muggood neefsataa. Siday ii qaadaa dhigaysay ayaan mar kale siriray oo xiskii iga tegay. Goor dambe ayaan haddana ku soo kacay iyada oo igu kor ooyeysa. Intaan garabka ka qabtay ayaan ku idhi, orodoo ciddaada u sheeg in aan meeshan aal. Warkaasu dhagaheeda ma gaarin, dibnahaygana ma dhaafin, walow aan dhowr mar ku celceliyey. Sidaas baa khayr ku jiray. Intay iga tagtay ayay iila soo noqotay qoray dab ah. Maxay samayn doontaa? Waxay ku qabatay meeshii nabarku ku yiil ilaa aan isiri way bislaatay. Haddana intay gacanta madax hoostiisa ii gelisay, qoortana kor iigu soo qaaday, ayay harow biyo ah igu habtay. Hooyadeed ayaa geeda yaqaan ahayd ee markaan biyihii cabbay ayay maradeeda meel uga gunuday caleen gubtaanyo, caleen gabagabo iyo xidid mardaf ah oo intay dhagax ku garaacday kolkay jilceen afka ii gelisay. Ladan waxay maantay baylahda uga hartay arigii reerka, waana hubaal oo waxay u malaynayaan in ay la fakatay inaan gumeedkii la yidhi carriga ayuu dhuumasho ku joogaa. Siday ahaataba goor galab ah ayuu xanuunkii iga dabcay, hadalkiina ii furmay. Ereygii ugu horreeyeyba waxaan weydiiyey maadaamay arigii dayacday waxa ay caawa sheegi doonto. Xaydarow ma ogi bay iigu afnaqday. Imaqal ayaan ku idhi, waxaad ku dhahdaa saaka ayaan xanuunsaday, dabadeedna waan suuxay oo ilaa maanta waxaan jiifay meeshii. Waan yeelayaa gacalii, waxaanse kula joogayaa inta gabalku dhacayo. Markay erayadaasu afkeeda soo dhaafeen ayaan ku farxay ramashada kalgacal ee ay igu wehelinayso. Sida ay ila dadaasha awgeed, aniga oo wacad uguntayo ayaan ku idhi, ladanay abaalkaaga waan gudi haddii aanan dhiman. Iyana intay foolkeeda ilqabadka lahaa iyo indhaheedii kuulnaa igu beegtay ayay si hoose ugu buraanburtay. War haddaan durugno oo Xaydarow kula dalgalo, haddaan degallada direed dibadda uga baxo, haddaan kula dago halkaad dayateed rabtaba, dardaarankii aabbahay haddaan dadab u qubo, war hadday duleed hooyaday dugayay tiraah, kol haddaan dayooba ee aan dib ugu noqon karayn, daroorigu waa xun yahee haddii laygu digan, dartaa aafadan u gala dugsi ma iiga noqon. Armaad dul u heli hadhow diracnimo rageed. Wixii ila soo darsiyey wixii dow i bado, kolkaan dalanbaabi ahay armaan diihalyoon, miyaa dabac ii ahaan oo daadahdaa i dhihi, intaan dalandoolin intaan duleedyada u bixin, war maxaad igu diirin oo maxaad igu dugsiin. Aad baan ugu farxay in aan ogaado walwalka laabteeda ku duugan. Maansadu waxay si dadban ii hawaala tusaysaa waayaha nagu soo aadani haddii ay xumaadaan sidii aan ka yeeli lahaa. Waxaa la yidhi dhaqanka dadka waxaa maamula xilliga. Haddii xilligu yahay mid awood la yeeshay, dadku waa abadar. Haddii uu yahay mid la tabar yareeyeyna waa hariif. Haddii xilligu qallafsan yahayna, dadku waa inay qallafsanaadaan. Sidaas darteed Ladan waxay iska yoolbaari sidaan ula dhaqmi doono kolka ay reerkeeda ka fogaato. Waxaan ku idhi Ladanay, xullad baan kuu qaadayaa in aan dhib kasta gabaadkaaga noqon doono. Ladan, waan kugu kalsoonaanayaa. Laba isjecel hadal kama idlaado ee annaga oo isku faraxsan, sheekaduna ay sidii oday iyo ooridiis talantaali noo tahay, ayaan aragnay arigii reerka oo geesaheenna hagaagaya. Waxaa quminaya islaantii eeddadeed ahayd. Tolow xaggee ayay ka heshay xoolaha saakay duurka lagu ambiyey? Talo iyo dardaaran kadib markaan isdhahnay arigii aqalku wuu gaaray ayay Ladan iga tagtay. Halkaas baan falaad kalinimo iyo waxaan ka bilaaba nuuxnuuxsi aan fayadayda ku hubinayo. Waxaan dhugtay meeshii Ladan iga gubtay, mise xaaddii lugta iyo maqaarkii ayaa isku gamaaray oo dhuxul madow ah. Jeer aan sidaas hadba ogadayda meel ka eegayo ayuu gabalkii madoobaaday. Durbana waxaa ii muuqday cir qayaxan iyo xiddigo quruurux ah. Intaan geedka hoostiisa ka soo xamaartay ayaan si fiican u fiiriyey xiddigaha. Dayaxa gardhaladka ah ayaa fadhiya godkii dallaalidda. Xiddiga garbo ayuu caawa la jaalay, waana kii aan ku dhashay. Sida aniga oo kale Wiilka Garbo ku dhashay waxaa la rumaysan yahay in uu yahay geesi iyo abgaal hoodo badan. Ilaa haatan beelaha qaarkood ma duugaan ninka caynkaas ah ee meydkiisa ayay geed dheer guradiisa u raaraan. Halkaas bay uga sameeyaan shacshac adag oo korka looga daboolay maqaarka qaalin lo'aad oo aan weli curan. Marmarna waxaa intaas loo raaciyaa geeso ari. Waa sida aan ku taamayo in aniga lay dhowro geeridayda dabadeed. Ladan xiddiga ay ku dhalatay waa Godan, ayaankiisana lama jecla. Waxaase la rumaysan yahay qofka Godan dhashay inuu ayaankiisa ku hagaagi karo oo keliya inuu guursado qof uu xiddigiisu yahay Garbo, Naafcadde ama Bayaxow. Nafteedu way og tahay taas. Goor aan sidaas xiddigaa ugu fooganahay ayaan maqlay shanqar soo dhowaatay. Markaas baan sidii caadada ii ahayd geedka ku hoos xaluushay. Waaba Ladan oo iyada oo gurguuranaysa geedka soo gashay. Dhiil yar ayay suba ku wadaa, weyl kalena waxay ku sidaa soor. "Xaydarow, xanuunkii ka warran?" ayay igu salaantay. Markaas baan ugu warceliyey, "Ladanay, waan ladanahay." Isu ekaashaha labada oraahood ee dhabta iyo dhayalkaba ah intay ku qososhay ayay haddana ii soo dhowaatay. Subaggii iyo soortii ayay isku iidaanta, waxayna bilowday inay afka iigu gurto. Aniguna intaan xishoodo ayaan ku idhi, "Fandhaalku waan tahli karaa ee ii dhiib." Ladan, maska ku qaniinay shalay ayaan raad raacay. Wuxuu noqday mascado yar oo aan weli xuubsiiban. Aniga, wallaahi nafta ayaan u baqay oo waxaanba islahay good ama goodaadda midkood baa ku cunay. Ladan, walaalo, waxayba ila tahay in ciddu shaki weyn qabto. Markaa taagsi bilowdaba waxaan ku baxsan faraska adeerkay, aqalka afaafkiisa ayuu daaqsadaa, anigaana meesha kugu keenaya. Aniga, hadday sidaas tahay caawaba keen, waan baxaynaaye. Ladan, caawa adeerkay baa la dhaxay ee waa habeen dambe. Aniga, waa yahay, haddiise lagu arko adigoo faraska hoggaaminayo maxaad sheegi? Ladan, waxaan dhihi fardafuulka ayaan jeclahay, maalintiina waan ka xishoodaa. Haddana waxaan u wataa inaan la tago meel cidlo ah oo aan ku badro. Aniga, ahaha, wallaahi been qurux badan ayaad sheegtay. Ladan, baxsanow qosolkaagu leyl bariiso miyaa oo intay barsareedo ubaxoo boqolaal ah isku soo bififaysay sanka kuu bikishaa ku qaboojin oga. Markii qosolkaygii gaabnay u haystay ayaan aniguna qosolkeedii dhoolla caddaynta ahaa ka geeraara oo idhi, bilanay qosolkaagu ma barwaaqo hagaagtiyo balligoo afka haayiyo xareed soo burqanaysaa, gugu waa kalbogsiiye, ma baraaha ogbaadee sanka kuu bikilaa bog qaboojin oga. Ladan, malaha qosolka laabtaa hibanaysay. Aniga, hubaal baan u hayaa taas. Ladan, Xaydarow qosolkaaga ayaan jeclahay. Waxaan rabi lahaa inaan dhagaysto uun haddii aan ka dhargayo. Markay sidaas tidhi ayay haddana qosol yar raacisay. Waa qosol aan u gartay inay ula jeedo heesta ii wad. Mar labaad ayaan ugu codeeyey heestii hore la xiriirta, waxaana idhi: Bilanay qosolkaagu ma bidhaantii hillaacdiyo gabbalkii bogxeedba, sagalkii boqranaa iyo ma daruuraha buuxee qorax baalka ku haaya, baymadowga cireed iyo ma bakaalka gaddiisiyo waasan oo baryaya, gu' biroolaha fiidshiyo garboodoo biyo hoortiyo ma butaaca ganaana, bayaxowga xagaagiyo gabadhan u busayliyo ma bishoo dirir joogta, ma bakaalka ugbaadoo baylantii darar joogto barqadii dandangiigta. Anoo baylahda joogo bartaan cagta saaray naceel iiga baqaa. Bagaan heesahayaaye bilanay qosolkaadu wuu i baahi tiraaye buqaboojin ogaa. Habeenkaas in badan ayaan ka wada hadalnay nolosha nagu soo fool leh. Waxaan qaadaa dhignay dawga aan mari doonno iyo xeesha aan adeegsan doonno. Hankii adduunyada loo qabay ayaan sii dhex mulaaqnay oo waxaan hirsannay guriga aan ku dhaqmi doonno, geela aan maali doonno, gammaanta iyo guunyada aan coodan doonno, geyiga aan degi doonno iyo sida uu guurkeennu u dhici doono intaba soo jeed riyadiisu inay rumowdo u dhow. Shin ay leyrtii caafimaadku I marayso oon raynrayn iyo niyadsami la ilka caddaynayo ayay Ladan iga tagtay. Waxaan isi sii weydaarsanay badbaado Allah iyo ballanteen waa berri. Aniga oo weli barteyda jiifa, goortuna ay barqa tahay ayaan arkay wiil yar oo geedka baashiisa iga soo fiirinaya. Waan u yeeray, misena wuu cararay. Haddana waxaa igu soo laabtay isagii iyo saddex wiil oo kale. Waan u yeeray, balse iima imaan ee iyagoo cabsanaya, gadaalna u jibbaday ayay igu yidhaahdeen, maxaad ahayd? Waxaan weydiiyey waxa ay ii malaynayaan, markaasuu kii u weynaa la soo booday, midhaa dadqalkii la sheegayey baa tahay. Waxaan weydiiyey inay weligood maqleen Nabi Qadar iyo in kale. Haa bay yidhaahdeen, iyaga oo weli dhegaagsan. Markaas baan haddana u sheegay in aan Nabi Qadar ahay, waayo ciddan ayaan aqoon fiican u leeyahay oo nabigaas ayay aad uga sheekeeyaan. Waxay rumaysan yihiin inuu nabigaasu nool yahay. Marmarka qaar ayuu isu ekaysiiyaa sabool arradan, kolkaas ayuu qofkii wax siiyo ku yidhaahdaa waxaan ahay Nabi Qadar ee waxaad doonta i weydiiso waan ku siinayaa. Dabadeedna qofkaasi wixii u hamiyo ayuu gacanta u saaraa. Taas oo jirto ayaan haddana ogaa suufi adeerkood ah oo la yidhaah Sheekh Faarax Owsame inuu la kulmay Nabi Qadar. Suufigan weligay hadalkama runsan oo mucjisooyin la tusay oo madax daaris ah ayuu dadka ku wareerin jiray. Aniga iyo adeer Aare Bulxan uunbaa ogeyn cilmigiisa qarsoodiga ah. Marka laga reebo Qur'aanka uu si fiican u yaqaan, wuxuu ku xeeldheer yahay xiddigiska, faalka, sixirka iyo saadaasha hawada. Isaga oo falaanfulkaas kaashanaya ayuu beri ku hanjabay haddii aanan xoolo loo coodin inuu di'i doono roob daadadkiisa lagu maashoobo. Malaa hawada ayuu saadaaliyey ee maalintii uu sidaas ku hanjabay ayaa 3 maalin kadib waxaa bilowday roob xooggan oo 2 maalin da'ayay si aan hakad lahayn. Daadad baa soo rogmaday, dad iyo dunyana dhib weyn baa la mutay. Aqoon-yaridu waa waalida barkeed ee dadkiibaa ku yaacay aqalka Sheekh Faarax, kana codsaday inuu Alle ka baryo roobka oo joogsada. Xoolana way u yabooheen. Markaas buu inta gacmaha kor u taagay yidhi, Allow tolkay way i raaligeliyeen ee roobka ka fayd. Amarka Eebbe laguma diimo ee habeenkii ducadaasi ka dhacday aroorteedii ayuu roobkii qayooday oo cadceeddiina soo baxday. Waxaa la yidhi mar buu suufigani la kulmay Nabi Qadar oo u hibeeyey buuro dahab ah, balse sheekhu wuxuu taas beddelkeeda ka dalbaday karaamo iyo cilmi waafi ah. Waan hubaa inay carruurtu sheekadan maqashay, waaba kuwaas xujo la'aan iga runsaday in aan Nabi Qadar ahay oo iyagoo faraxsan geedka iisoo xaluushay. Aniga oo nabi isu ekaysiinaya ayaan Qur'aan akhriyey, haddana intaan cirka eegay ayaan wiilashii ku idhi, deeqdayda waxaad helaysaan 4 maalin kadib, laakiin ogaada afartaas maalin ka hor haddii aad sheegtiin inaad ila kulanteen waad khasaaraysaan. Marka qofna ha u sheegina arrinkaas, ina warsada waxaad jeceshihiin. Mid baa hamiyey, waxaan rabaa inaan lahaado geela adduunka ugu badan. Waad heli ayaan ku idhi 4 maalin dabadood, waase haddii aadan iska sii sheegin. Mid kale ayaa isna yidhi, waxaan rabaa geela iyo gammaanta adduunka ugu badan. Isna waan ugu bishaareeyey, waana u digay. Kii saddexaad ugu da'weynay baa isna yidhi, nabiyo waxaan rabaa geela, ariga, lo'da iyo gammaanta adduunka ugu badan. Haah, waxa kale oon rabaa inaan baalal yeesho. Haddana dhammaantood wiilkan ayay ku fikir noqdeen oo waxay iga baryeen xoolo badan iyo baalal ay ku duulaan. Kolkaan u ballan qaadayna waxaan uga warramay in aan hadda ka hor la kulmay Sheekh Faarax Owsame oo adeerkood ah. Sheekhu karaamo iyo cilmi uunbuu iga yaboohday ayaan ku idhi, adinkaasa ka caqli badan oo wax fiican sheegtay. Nin maararow ah iyo ilmo maan guracani waxba islama waayaane, aniga oo isla mar uun ha kaa tageen ayaan ugu dardaar wariyey i dhegaysta. Meeshii aan ka tago waxaa soo fadhiista shaydaan halis ah.
Haddaba waan idin digayaa ee halkan ha ku soo noqona. Haddana orda, waad liibaanteeni. Wiilashii way iga tageen iyaga oo farxadi beer qaaday, qosol iyo boodbood iska daayay. Mid weliba waxa uu ku maqan yahay sidii uu u kala maarayn lahaa hantida faraha badan iyo wuxuu fali doono markuu bahal yeesho. Aniguna bad kale ayaan dhex dabaashay iyo fikir aan dhalanteed ahayn. Ladan baa hertii ii timid, iyada oo ku faraxday caafimaadka iga muuqda ayaan uga warramay wiilashii aan la kulmay. Haddana iyada oo qaraacantay ayaan ku idhi, gacaliso, ha ka welweli. Oo maxaan uga welweli waayey, sow kuma sheegayaan? Ma welwelayo, waxaan kaashanayaa Ladan iyo lugtaas ii fiyow. Tima sida saaruqda badeed la moodo in hirar qarsoon lulayaan oo wejiga ka saarnay ayay gadaal isaga rogtay. Misena waxay cod qurxoon iigu liilaysay. Hal lug iyo ladan lama kaashado, xumo laba kaca lama kaadsado, ilmo laba jira lama aamino, tahlu gooyo ah talo laga jecel, adna la yacbaad ku legdoon tahay, anna laabtay lurka kula neceb, waa lilaahiye, waa lilaahiye, leebka soo ganan iyo libin maqan dhexdooda lama lado. Murug awgeed ayuu wejigeeda casuurka ahaa dhabannada ka guduutay. Waa gar inay walbahaarta. Awalba sheekada waan ku tuurayey, waxaan haddana uga warramay tabtii aan carruurta u sabay. Iyada oo weli ilmadii ka tifqayso ayay inta qososhay tiri, ilmaha yaa u sheega baalasha ay kaa sugayaan inaa adugu ku duuli lahayd. Goor aan sidaas u diirsanayo udugeeda ayay ii shubtay caano ay ii wadday, iguna tiri, faraska ma fuuli kartaa aan caawaba baxne? Haa gacaliso, ayaan ku idhi, ee sidii aan kuu sheegayay ku soo wad. Waa tahaye nabadgelyo.
Hayaankii Ladan iyo Xaydar. Bishu waa 14aad, dhulku wada iftiimayo. Goortuna waa cawaysin jawigu deggan yahay. Cirku daruur ma laha oo xiddigaha ifkooda ayaa kaabaya dayaxa. Waana habeen ay lamin ama isniin soo gelayso oo sidaa la rumaysan yahay socdaalku waa abshir. Ladan baa agteeda la soo istaagtay faraskii adeerkeed oo heesaysan. Wagaradka ayaa u dhuuqsan, waana sango weynan u dhashay, orodna looga haray. Bulaale ayaa la yidhaah oo gurdankiisa ayaa dadka iyo dunyaduba ka baygagaan. Si taas ka bilicsan ayaa Ladan arrinkeedu yahay oo iyadoo awalba haybad u dhalatay ayay marasho qurxoon isku taagtay. Guntiino qurdhaysan oo aan caawa ka hor la xiran ayay boqor shulub leh dhexdeedii yareed kula dhuujisay. Qoortan waxaa ugu taxan kuul carray ah oo dabac laga dhowray, waxaana midabkeedu isdaaran yahay oogadeeda cas, boqorka guduudan, kolayga wambeerka ah ee isaga oo xardhan gosha u suran oo malaha asal gondod lagu caseeyey iyo jinjimaha dhildhilan ee gacanta cuddoon ugu xiran. Waa nimco Alle ii hibeeyey, waase haddii aan hanto. Aniga oo lugtii xanuunayso laakiin dhaqaaqa tahli karo ayaan faraska gurada uga dhacay oo intaan gacalisada gacanta soo qabtay gadaasheeda ku soo fariisiyey. Jaydalkii baan la dhacay, markaas ayuu hortiisa u malmalay. Inkastoo aan gaadiid wato, haddana ma awoodno inaan u baxsanno dhankii reer Aarre oo halis badan ayaa ku gadaaman. Isma miidaamin karo, balse waxaan afka saarnay docday reer abtiga iga xigeen. Waxaan hilaadinayaa inaan arki doono dad dhiig ila wadaaga. Waagii aan soo qaxay waan ogaa in dadkaygii la laayay, waase laga yaabaa inay badbaadeen dad aan geeri ku tiriyey. Kaynaan daran iyo jayfan dardar qabo, waxaan dabaylaha la guurayno ayaan haddiiba ka gudubnay soodintii direed. Waxaan galnay dal ay ku kulmaan dagoodiga iyo qabiilo Oromo ah. Markuu waagu soo guduutay ayaan faraskii ka degnay, misena intaan hoggaanka u qabtay ayaan socod aayar ah u taxaabnay. Dhulku waa taagag, buuro iyo dooxooyin aadna uga eg carradii reerkaygu degi jiray. Malaha waaba iyadii oo qiirada iyo laablakacay galay. Waxay muujinayaan dareen diiqadka xusuusaha sida dahsoon ii tusayo sooyaalkii dhibka iyo ladnaantaba lahaa ee aan dhulkan kala kulmay. Goor aan sidaas baallaha u dhuganayo ayaan ku soo baxnay laba aqal oo isu muuqda. Kiina soo xigay ayaan ku leexanay oo dad hortiisa joogay salaannay. Waxay noogu warceliyeen akam oo afka Oromada ku ah
Iska warrama. Markaan gartay heybtooda guud ayaan ku idhi, "Nageeya." Inaana afkooda si wacan u aqoon bay dareemeen. Markaas buu odagii i weydiiyey, "Sabaka ma'ati?" Aniguna ugu jawaabay, "Saba Soomaali." Sabtaydu waa Soomaali. Markaan erayadaas isweydaarsanay ayuu guri agtooda afarta igu fiiqay, iguna yidhi, "Umani Sunqeysani." Ciddaas baa dadkaagii ah. Waan gartay inuu reerku yahay Afaranqalo oo ka mida beelaha bahweynta Bareentada. Waxaa la sheegaa inuu asalkoodu yahay beesha Direed, qaarkoodna way og yihiin inay sabtoodu tahay Soomaali iyo halka ay ka yimaadeen intaba. Intaan nabadgelya ku idhi ayaan aqalkii kale u soo gudubnay. Dad afkayaga ku hadlayo ayaan la kulannay, waan iswarsannay, waxayna isugu kaaya sheegeen Howle oo ah beel ka tirsama Dhibaanka Galbeed. Qoysku waa 9 qof oo ka kooban labadii towl iyo carruurtoodii. Malaha weligayba maanan arag dadka filsan kana bidhaan wacan. Tolow maxay cuni jireen baan is idhi. Ilmaha iyo odayguba waxay ka siman yihiin madab guud iyo casuur isku laran ah iyo timo bisbis ah. Waa midib aanay lahayn dadkii aan arki jiray. Markaan si fiican isu warsannay oo ay xaalkeenna ogaadeen ayuu odaygii noogu dardaarwariyey, kol haddiiba la ogaado in faraskii iyo gabadhii lala baxsaday, waxaa idinsoo daba socdo raacdo fardooley ah. Ladan oo isku naxday ayaa ku tiraabtay, "Hadda adeerow maxaan samaynaa?" Odayga oo magaciisa noogu sheegay Geella Maaweel ayaa yidhi, "Waxaan idiin wadayaa reero buurta shishadeeda deggan oo markaa nasataan ayaad u sii gudbi doontaan halkii aad u socoteen." Adeerow bilaa faraska raadkiisa la soo qaadee, Ladan baa sidaas dhahday. Geelle maandhay haddii ay sidaas yeelaan waa inay qunyar u socdaan una fiirsadaan halka uu raadku ku dhiganayo. Maalmo ayay dhex ku soo jirayaan. Waxaase daran in la ogyahay halkaad abbaarteen. Aniga lama oga. Geelle, ha cabsan, waxaan idin geynayaa hobay shiran oo aanay cidi idin arki karin. Cabbaar ayaan soconnay. Geellana maad buu noogu qosolsiinayaa. Sidaan sheekadiisa ugu bognay awgeed ayaan socodka tallaabada u gaabiyey. Ileen dhadhanka sheekadu waa markaa iska dhex aragto. Ee Geelle wuxuu noo tibaaxay waayihii oo barbaarka ahay in meeshii oo maraba qurux iyo aftahamo lagu murweyn jiray. Haddana waxaa ka muuqda codkarnimo oo laga maarmaan u ah cawaysyada uu hasaawuhu ku dhisan yahay, taagta, tayada iyo tolwanaagga oo la muujiyo. Adduunka xaalkiisu sidaas yahay ayuu Geelle gabdhaha laabtooda ku kasban jiray magaca beesha uu ka dhashay oo dhallan wacan iyo dhaqaale badan eebba ku galladay. Haatanse arrinku wuu isrogay oo waxay beeshu maraysaa heer aanan guurkooda lagu faanin. Haddii ay adkaan jirtay sida lagu helay gabar Madhibaan ah, maanta meherkooda xoola sidaas lagama dhiibo. Siday ahaataba reer Maaweel oo ah qoyskii Geelle ka dhashay oo xoolihii cudur ugu dhammaadeen ayaa Geelle ku sababtay in loo diiday gabadhii u doonaneed oo Cawrala la yidhaahdo. Xaydarow, 3 mar ayaan gabadhaas la baxsaday oo haddana la iga soo dhigay. 2 jeer dagaal xun baan darteed u galay uu dhaawacna igu gaaray. Wuxuu farta igu fiiqay meel garabkiisa ah oo uu waran ka taraaray. Amarka Alle intuu warkaba inoo waday ayaan sheedda uga jeednay laba wiil oo aqalkii aan ka nimid noo dib marayo. Markaas buu yidhi, "Raggaas bay Cawrala ii dhashay, eebbow hayga qaadin." Waxaan soo gaarnay cidihii uu inoo waday oo iyaguna isla beesha Geelle ah. Meeshu waa hobay godan oo ay buuro kuraan ah iyo geeda yooc, himir iyo qarar u badan ku teedsan yihiin. Waa meel lama arkaan iyo lama galaan ah. Qoysku waa nin iyo afadiis. Ninka magaciisu waa Colow. Isaga oo la moodo in loo keena marti uu waayo badan sugayay ayuu xaggii aqalka noola saan qaaday. Dhowr tallaab kolkaan jaanta rognay ayay Ladan si hoose iigu xanwarrantay. Midhaadhad xigaaladiisa ah ayuu noo maleeyaa. Malahaas ay gabadhu qabtay wuxuu buray markuu Colow nagu yidhi, "Dhallinyaroy, waa idin qolama." Waxaan uga warrannay qabiilkeenna iyo danteenna labadaba. Kadibna hore ayaan u wada galnay aqal si wacan loo gingimay. Markaan salka wada dhignay ayuu Geelle igu yidhi, "Oo meeshuu bahalku kaga qaniinay way raysata maxaad u tidhi? Sawtan lugtu dhiigayso." Waan eegay, mise waaba runtiis oo dhiig baa ka tifqaya. Waxaase mahad eebba ah Inaan la joogo qabiilkii dalka ugu sarreeyey marka laga hadlayo cilmiga dawada. Suleeqo oo xaaska Colow ah ayaa nabarkii fiirisay, misena su'aalo badan bay fayadeydii iga warsatay. Markay ogaatay maskay cunay kan uu yahay kadib ayay tidhi, waxaa lagugu baxnaaninayaa dacarfaal, uuma bixin iyo dabarjare. Dacarfaalku waa caloosha oo la nadiifiyo, uume bixintuna waa oogada oo dhididiis lagu nadiifiyo. Intaas garannay, waxaanse warsannay dabarjaruhu waxa uu yahay. Waa dheecaanka shan geed oo laysku daray ayay tidhi, waabaayada maska iyo xumihii kale ayuu dhiiggaada ka saarayaa. Baxnaanintaas oo barye qaadan karta darteed ayaan reerkii ku nagaanay. Maalintii xigtay ayuu Colow nagu wargeliyey inuu qabanayo dhul ay masaafadiisu 2 aqoolood tahay. Halkaas buu nooga tegay isaga oo reer Gurguro ah u wada ari dago ah. Dharaartaas dumarku ariga ayay wada raaceen, anigana maqasha ayaa laygaga tegay. Se goor barqadii ah ayay Ladan ii soo noqotay. Iyada oo aan si aan jeclahay tallaabada iila soo dhowaanaysa ayay igu tidhi, Suleeqa isoo dirtay oo igu tidhi, orodow Xaydar u sheeg inaan caano ugu dhaafnay xero ariga jabadkeeda. Dhankii xerada ayaan isula saan qaadnay. Sheekadu nagama kala go'do oo marba qof ayaa hadlaya, kan kalena wuu dhegaysanayaa. Tiiyoo hadalka murti iyo maaso lagu iidaamayo, annaga oo sidaas geeraarro xujo ah haddana aan codka u qurxinayno, iswidaarsanayno, ayay Ladan igu tiri, Xaydarow, haddii reer abtiga noo coodaan oo guur iyo guriba nagu taakulaan, ma iyagaan la joogi mise waxaan u guuri doonaa dhulkii Mariixaan ee walaalaha u qaxeen? Aniga arrinkaas hadda lama qorshayn karo, talana way naga dhexaysaa. Walaal, talada adigaa leh, ee ma waxay kula tahay inaan ka war dhowrno sida ay reer abtiga noo maamuusaan? Ladanay, taasina meesha kama marna. Waxaa laga yaabaa in xigtadaydu ka dhaartaan inaan ka tago kol haddii aan ku soo biiray. Ladan, way dhici kartaa walaalay, haddii ay taasu dhacdo ma diidi karayo. Reer Aarase waan booqanayaa oo ma moogaan karo. Adiguna sidoo kale ayaad reerkaaga u booqan doontaa. Erey walba erey ayuu noo gudbiyey ilaa aan dib ugu laabannay dooddii halkudhiggeedu ahaa, sidee ciddayda loo xaalmarin doonaa? Waa weer beerqabad igu noqotay. Waxaan se kalsoonideyda ku dhisaa inaan arrintaas u marayo jid kasta oo suurtagal ah, deedna dhaar baan ku xoojiyaa, waana sida Alla igu og yahay.
Baxnaanadii waan dhammaystay, caafimaadka aan dareemayna aad baan isu mahadinayaa. Sidaas ha ahaatee, socdaal dheer baan u kacaynaa. Geelle ayaa agteenna soo qotomiyey qumbe higaagan oo ay subag iyo hilib shiilan afka hayaan, iguna yidhi, haddii arrinkiinnu sidaan ka duwanaan lahaa waxaan kuu rari lahaa laba rati, balse dad faras ku baxsanaya ayaa tihiin. Aniga oo huba inuu run sheegayo ayaan hadiyaddii ka guddoomay. Ogaadaye, gobannimo u dhalasho ee ma aha waxa awood iyo tirabadni lagu kasbado. Colow oo dhulyaqaan ah ayaa isna tilmaam aan lagu amban na siiyey. Waxaanse ka walwalay dhulka dhererkiisa oo 10 maalmood loo soconayo marka aan faras wadanno. Intaas waxaa dheer cabsi daran oo uu Geelli carrigaas iiga sheegay. Waxaas waan ka qarinayaa Ladan. Faraskii ayaan caynaanka qabsaday. Deedna salaam baan u taagay Colow, Geelle iyo laba wiil oo uu Geelle dhalay oo markaas isaga la yimid. Goortu waa aroor, geyigu weli qabow yahay, faraskuna waa caabboon yahay oo sayax waa beri iyo doog ayuu isku durduurtay, kiiyoo aanan maalmo badan la badrin. Sidaas baan hayaanka inaantiisu fog tahay u halabsannay. Maalintaas waxaan faraska mar ka degno si aan u dukanno una nasanno, marna aan hayaankeenna sii wadanno ayuu gabalkii gaabtay. Ladan baa igu tidhi, Xaydar oo farankii sangaha ayuu dhabarku ila xanuunayaaye, armaan meelahan ku nagaanaa taniyo berri. Sidaas ayaan sangihii uga degnay oo intaan qoofala meel agtiisa ah iska fadhiisannay. Dhulku waa cidla bini'aadanka fog yahay. Waxaan maqalno waa galowga iyo yeerta dugaagga oo keliya iyo shanqarta geedaha ay dabayshu ruxayso, siiba cambuulaha oo la moodo balaayo gadaal ka soo foorinaysa. Taasi ha jirtee, kalsooni ayaan ku qabnaa inaanu jirin col raadkeenna ku soo jooga. Ladanay, cisho ayaan dukanayaa ee sahayda noo fur. Waa tahay gacaliye. Markaan waajibkayga gutay oo aan wada xareedannay ayaan jiif isu qabanqaabinnay. Ladan igama fogaan,
Ee meel 10 tallaabo ii jirta ayay seexatay, waayo way cabsanaysaa. Waaqowna bari oo nabadbaadi. Intaan ku ducaysanay ayuu qof waliba go'iisii hoosta ka galay. Maadaama aan daal ba'an qabnay, habeenkaas madaxa kor uma qaadin ilaa ay naga kicisay cadceedda aroornimo. Halkaas ayaan ka sii amba qaadnay oo aan qaboonaha hore ku jarmaadnay. Maalinkaas gelinkii hore oo dhan wuxuu sanguhu nala awaareeyo. Goor harkii ah ayuu xiiqay. Markaas baan ka degnay. Qorraxda ayaa naga tanbadisay, maadaama uu xilligu ahay qorax dheere, kaliishu daran tahay oo ay hanfida iyo nohda dhulka soo tufayo isbiirsadeen. Dhididka oo guudka iyo gondaha naqooyey ayaan saninnay saxansaxo iyo gufaaco xareedeed oo naga soo gashay dhanka aan u soconno. Intaan mar labaad sangaha fuulnay ayaan jaydalka la dhacay oo la dhacay jeer aan ku soo baxnay bannaan weyn oo doog iyo cagaar maahane aanay geedo kale ku ool. Duurjoog kale eyni ah ayaa daaqayso sida biciidka, siigga, cawlaha, garanuugta, sagaarada, adaafiirka, farowga iyo kuwo kale oo barwaaqa ku nool ah. Waxaan u bognay meesha quruxdeeda oo waa indhadaraandar iyo ashqaraar. Faraskii ayaan ka waraabiyey balli xareed ah, meelna waan ku qoofalay aan caws iyo nagaar ugu xeshay. Intaas kadib ayaan soo jalleecay Ladan oo intay biyihii cabtay haddana madaxa ku qoysatay. Timo yaleex ah oo la qooyey maxaad ka filaysay? Intaan ku qoslay ayaan erayo kaftan ah ku tuuray. Ladanay, aawa guudkii badnaay, miyaad iska xiirtay? Ladan, Xaydarow, midhaa goronyo qoyday ayaan kuula ekaaday. Aniga, maya walaalle, ee waa iga kaftan. Hadal badan islama sii qaadqaadin ee waxaan si wadajira ugu soo dhaalanay rabtii uu qalabku noo yiil. Intaan isgarab soconnay ayaan dhinacayga ka arkay geedgaab isku shareeran, kana mid yihiin askax, garuunjo, aneexo iyo damanyood wada bislaaday. Waan u leexday oo intaan faraqa ka soo buuxiyey midho dhumuc ah ayaan haddana soo gaaray Ladan oo laba go' dhulka noogu gogoshay. Yaaba raashin kale u baahan, Ilaah baa gacan hodan ah noo fidiyey, dhirtiisana naga soorayey. Dhacdiid ayaan u seexannay annaga oo daawanayna quruxda nagu xeeran iyo cawska oo xayga fiidda qurxooni bilayo. Ubaxa biraha iyo addima-casaha ay dabayshu walwaalayso ayaa la moodaa hirar badweyn ka soo rogmanaya. Dhulka qurxani qalbiga u roonaa. Kadib markaan aragti turaal leh ku dheehday ayaan gacalisadeedii ku idhi, Ladanay, waxaan malaynayaa in dhulka naga horreeya oo dhan uu sidan u qurxan yahay. Ladan, weligay ma aan arag dhul sidaan ah, midhaa reerkii xoolo u daaqaani ma xantiiro. Aniga, eebbow dhulka reer abtigayna sidaan uu noqdaa. Ladan, haddaan dhulka reer abtigaa degno, waa inaan guga ugu horreeyo soo booqannaa reerkaygii iyo walaalaha. Aniga, taas waa xaq, ballanteennii hore ayaana sidaa ahayd. Ladan, mise Mariixaan ayaan la degaynaa? Aniga, Ladanay, nin taawil leh tolkiis laba jeer kama tasoobo. Ladan, inaad saas dhihi waan ogaa. Eeg shimbirkaas quruxdiisa. Aniga, wuxuu u eg yahay dhabadgaalkii aan arki jirnay. La soco qaybta 19aad.